Ninkani markaa ku soco.
Way soo noqotay habeen bay igu tiri, bay tiri walaashay waan baxayaa, shaqaan hele ilooba ilaa ciyaalkaaga u kaala, dalka waan ka tagayaay.
Meesha meelay sharci ka jirin oo diini ka jirin oo
Waan soo dhoofay, waaba nimiday, isaguna ilamu hadlin, ila magaalada guri kale ka dejiyay bay tiri ay degan tahay iyaduna. Hooyana markaan la hadlay, wax inantii way shaqa tagto bay taadaa bay tidoo biilka iyada ay soo dirta. Marka mar dambaan shikiyey, Daahir bay habeen Daahir Calasow 3 bilood ka hor bay wallahi habeen ka calaacalasay.
Ayaa haa, waa runtiisa, 3 bilood ka hor bay arrintani ahayd.
Ayay
Markaa Daahir Calasow arrimaha wuu ka gungaadhaay, muxuu ka gungaadhi waayey markaa hore?
Wuu ka gungaadho, anu waa iska dhaafo. Wuxuu yidhi wixii jira habluhu reer Burcay noqdeen, laakiin hooyadood baa inay ahayd baan jecelahay, deegaanada Burcay waxaa i ahayd, laakiin habluhu Burcay
Reer habluhu hablaha iyo islaantu waa reer Burco.
Waa tumaalo. Hablaha iyo islaantu waa reer Burco, waa tumaalo reer.
Wakaa markaa wuxuu yidhi walaashaalkaaba nooga timiday, waan waayey. Markii dambena
Alla saaka wallaahi hadalkiisa gartay inuu gabooyo yahay, ilaah baan ku dhaartay markuu hadlayey.
Dee waa madhibaan.
Marka waxay tiri Waa madhibaan.
Reerku waa madhibaan, waa madhibaan.
Alla ilaahay ka waran sidaan u gartay saakanaa qofku ma madhibaan
Walaashay
Waa tumaalo, maaha madhibaana, waa tumaalo.
baa to. Naa wuxuu madhibaan ubaa laysku yidhahdaa ku socda.
Laysuma yidhaahdo, dadka isku qaadi.
Ilmo gabooyo weeyaan.
Marka waxay tiri walaashay Gabarh baa igu tiray, tiri gabadhii walaashaa halkan baaba lagu qabaa, waa magaalada kooneega kale bay tiri gurigay degan tahay.
Anigu Labadoodu markay wada tirsanayaan live baan u daawanaya ee ay iscaayayaan, labadoodu markay iscaayayaan ee laysu soo qabtay leedanaya anaa Farxaan laabta u garaacday ay saa tayaad leedahay. Anigu saas live baan wallahi u daawanaya.
Horta hadday reerkaa noqdeen wallaahi way ka suurowdaa, hadday reerkaa noqdeen way ka suurowdaa.
No, iimaanay, arrintu waa sax inaadeer, arrintu waa
May hadday reerkaaba yihiin saaka ninka ka shakiyey moogta oo aan idhi.
Maya, eeg inaadeer iimaanay, waxa la eegaa ninku ninka codka ka duubaya su'aala muu weydiinin. Midda kale waxaa la hayaa video naagtan yar markuu guursaday, video baa la hayaabaa qolka saaka laga lahaa. Eeg, ninku waa ninuu u yeedhay, muu su'aalo weydii. Eeg, waa inuu su'aalo weydiiya, yidhahdaa sawta inanta yari leh wuu iqabaa, so inuu uu weydiiye maaha. Ninkuna waxa la nin lacag haysta, dee ninkii lacag haystana waxa la sama waa halkii xaarada ee samaama ged miyay ahayd? Samaama ged walba wax saas bay ahayd.
Gasamale, gasamale, samaama gidalle.
Haa, gasamale samaama Waa nin lacag haysto oo Afrika jooga oo weliba dee reerkaasna sabool buu u badan yahay.
Ninkii lacag haysta.
Marka madaxuu isula dhacay isaga laftigiisa saaka wuxuu yidhi hanti baa laygu qabay, hanti baa laygu qabay.
Maasha Allah, maasha Allah, aan kaa dhex gale aan kaa dhex gal.
War Fargaraafka caawan bokanaynu ka dhignaa.
Haye, maasha Allah, middan abalniyo aamus niyo.
Aniga in yar iga dhegaysta, in yar.
Bal inanka Cali Shiran, Cali Shiran waa
Maye eeg maasha Allah.
Cali waan siinayaa, hal eray baan odhanayaa, hal eray.
Anaguna yara hadalle.
Hal eray uun baan odhanayaa anigu, hal eray.
Waan idin siinayaa in yar isuga ilmaadeeraya, haye.
Hal eray oo keliyaan odhanayaa anigu. Anigu wax badan oo social mediahan uga soo joogay, markii meel walba iimaan la-aantii gashay, anigu waxaan isidhi waxani waa sheeko laysla ogyahay oo lacag lagu baadi doonayo, bal waanaynu arki doonaa halkay ku dambayso.
Okay, aniga inantaasaan ku raacsanahayo maasha Allah, dad baynu nahay dhaqan leh, Soomaaliyaynu ka wada nimi, dhaqankiina waa la wada garanaya. Waxaan Daahir Calasow iyo waxaan meesha Maya, waan ogahay.
Maya, way ka suurowdaa gabooyaha, way ka suurowdaa. Annagaa naqaano dadkan inaad
Iimaanahay, waan ogahay, laakiin hadda social media waxaa ka socda aynaadar isugaayaan dhamayste.
Deeg Cali Shirow, Daahir Cali Sow maanta ma keenin, idaacad kalaaba keentay, isagu ma keenin.
90% horta waa wax dee beena, waayo eeg, anagu wadankeenu ka nimi, dadku si qiyaami lamu dhicin, si ay iskugu wada ismuu bedelin. Marka horta waxyaabo badan social media baa buubuuninaya, waxyaabo badan ee dhab maaha. Dhinaca kale haddii loo eegona, dulmi badan iyo waxyaabo badan way jiraan oo berigii hore dee social media iyo wax dibadda usoo saaray may jirinoo, taasina way jiri karaan. Marka wixii hortaba 50% weeyo, dee hawluhu iska socdaa, hawlo badan hadda tii Gaalkacyo ka dhacday baa taagan, dadkii biniaadanka iyagoo nool la gubay. War meesha way waalatay iyo Soomaalidu waa waasha.
Horta waayo inantaasan siinaya Aasiya iyaduna ku In yar isug horta.
Haa, aniguna yar baan ku soconaya. Horta waan salaamaya.
Intaanan ku siin walaale, horta wax waliba way dhici kartaa, wax kastana, wax kasta way dhici karaan. Lama odhan karo waxaasi ma dhici karo, weligiin ha odhanina. Wax kastaa way dhici karaa. Waxyaabo badan oo noocyadaasina way soo dhaceen, waana loo soo joogay, waana la arkay. Ragguna wuxuu doono wuu sameeyaa, way dhici jirtay nin inantii shaqaalahayda gurigiisa joogtay guursaday. Anigu dumaashadii qaar baa la odhan jiray gabadhiisu caruurtay dhashay buu waxyeeleeyey. Xitaa waxay ka dhacdaa qurbahanay ka dhacdaa. Markaa ilmaadeerayaalow ama qof xanuunsanaya.
Gabadh caano Burco degan laba hablo.
Ee beelagubay gal, ilaaban kugu dhasha dadka muudka ka gal, habar waan garanaynaa wax badan ba. Marka waxani ma dhici karaan lama yidhaahdo. Waxaan jiri jirin social media wax buunbuuniya, ma garateen?
Markaa ilmaadeerayaalow, wax walba fisha. Iminkana dee social media jira, wixii waa la buunbuuniyey. Dadka qaarna waa daacad oo waxan waa ka daacad, foostooyin la riixayaa way jiraan. Laakiin anigu qolkan laga buuxo iyo dadkan markhaatiya hoos tuman ee qolka ee garta wada qaadaya meesha waxay ku qabaan uun baanan horta garanaynin, taasaanan garanaynin. Waxaad arkaysaa 6da subaxnimo dadkani dumar yaryar oo Dhalinyaro ah miyna shaqo tegin, miyna shaqooyin lahayn oo ka lix TikToka saaran?
Eeg, horta waxaa jira dhacdadan anigu waxaan maqlay dhacdadan oo kale.
Xitaa hadday caruura leeyihin, caruurtooda in wax loo kariyo, in wax loo qabto, dad baa meesha saaran. Heblaayo, heblaayo, hadda hadalkaaga dhiibo, hadda heblaayo kale, hadda hadalkaaga dhiibo. Maxaad odhan? Dadkani madadaan camal lahayn ba, laakiin waxaas
Waa iskaa bulow camal lahayn bay u badan, iskaa bulow badan yihiin meelaha maqaaxiyaa ka soo cuntay yay u badan yihiin. Horta anigu waxaan maqlay arrinkan anigoo yar, 96kii waan Wajaale waxaa baxnay baan maqlay arrinkaasi.
Xaaskii tacaayana waan daawaday, haye.
96kii baan maqlay anigu arrinka saasoo kale ah, inaan laba nin laba gabdhood wada guursaday. Sheekh Dalxana waxaan ka maqlay oo shalay xadiis sheegayay, gabadhu hadday khaladkaasi dhacday buu yidhi, dadku waxay yidhahdaan buu yidhi, ta horaa furantay.
Waa been.
Ta hore ma furmin buu yidhi, ta hore xaqii Ilaahay baa lagu meheriyey, ta dambaa tuuga ah buu yidhi, iyo ninka ta dambaana u mehersamayn buu yidhi. Waa inka horena hadday gabadha hore tiraahdo ninka ha layga furana, waa laga furi karaaye dalbata buu yidhi, dhibaatadaa ku sameeyey. Laakiin dadku waxay yidhahdaan buu yidhi, hadday gabadha dambe gasha guriga, tii horaa ka baxday guriga.
Waa been, waa been, waxaa waxba kama jiraan.
Waa been buu yidhi, xadiiskaasi ma jiro. Gabadha hore meherkeegu waa xalaal bacdamaa meher xalaala dhacay, kana ku tuuga ahaa buu yidhi, kan dambaana waxba ka jirin buu yidhi.
Haha, may anigu war xitaa waxaynu qaar le baanu aragnay caruurtii gabadhu dhashay bay wax yeelay. War yaadhe, war inan rag wax walba, war inan rag aasebel soo bax adiguna, Ilaahayow naastur. Topigan waynu ka dhammaanaynaa.
Nimanka raggu waa fadare, fadare weeye.
Yarasug inaadeer.
Raggu waa fadare.
Yarasug in yar murkayga, anigu cabaar baan dhegeysanayay. Anigu waxaan doonayaa inaan ka hadla gabadha inanta yar dishay. Waxaan anigu kaga hadlayaa fiidiyoyadan daawaday. Gabadhani gabadhani markay fiidiyowga duubayso wax ku kalifayaa ma jiraan inay gabadhan cid kale ayay dhagarta u gelaysaa, cid bay tusaysaa.
Shaashada fogeeya ilmaadeerayaalow, qolka siyaasadeena waynu usoo noqon doonaa.
Sababtu tahay markanay intay guriga u masla
Marka macnaha cid bay dhagarta u gelaysaa, siday noqon kartaa cid bay dhagarta u gelaysaa? Haye.
Absolutely, cid ama ninka ha uga shakido, asaga ha u dirayso, ha ku xumaynayso. Meeshan ayadu dhagartan way gashay, laakiin dad bay tusaysaa. Waxay tiri madaxaagan ayaa hoos u dhigan, cidna kama cabsanaye. Calaashan maxaa ku kalifayadoo dhagar gelayso, qof dilayso, ay dilayaan, isugu taganay xadhig halkan inanta yar labada gacmood iyo labada lugoodba ka xidhay inay duubto?
Aniga laftigeeda ee kelmadda haddaan caruurteedu la xidhxidhin, ee kelmaddaa laftigeeda wax isweydiin u baahan. Inanta yar markay xidhxidhayso, haddaynan ama hurdo ku gaadin, ila waa naag 14 jirihii, siday u xidhxidhi kartaa? Taas laftigeedaaba yaab leh.
Hadday nabar ku dhufto qofka gaba ka waran uu suuxo?
May, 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 waa lala xidhxidho, waa lala joogaa, dad baa ka hoos gurxamay iyaduna markay tayritaa hayso sanqadh kalaa ka hoos baxaysa. Gabadhan dhagarta dad bay u gashay, waa lagula filinka, dad bay tusaysaa ama odayga ha ku xumaynayso oo asagoo inanta guriga u keenay.
Oo iyadaaba Nafteedii dhagar u gashay, ma qof bilaadan aad ku xumayn karta? Anigu arrintaasaan fahmi kari lahaa. Haye.
Hayo, waxaa laga yaabaa inay iyo eeg meeshan gabadhani mar walba dhagartan cid kale u maleegaysaa, waxba meesha ku jira. Haddii iyadu ay dhagartan qoyskeeda ku kooban tahay, waa lala xidhxidhay oo dilkan iyadu uu ku kooban yahay, waybay u duubaysaa, iyadu ay isaga reebaysaa caddaynta.
Waaba qisadaaba cajiiba, waaba runteeda.
Maxaa ku kalifay adigoo dhagar gelaya oo dhagar qaba oo dhiig bini'aadamka
Iyada ma la weydiiyey maanta? Ma lagu yidhi maxaa ku kaliifay inaad video iska duubto?
Nimankii garsoorayaasha ahaa markii arrinta gabadha iyo ninka toona su'aalihii su'aal inanta meesha dooda gabadha, maxaan ku dhahday, looyaradda ahayd, maxaan ku dhahday, xeerlaalihi ahayd unbaa si fiican kiiska usoo dhigtay oo caddayn badanna keentay. Laakiin dadka kale xitaa asaga su'aalo kuma celcelinayada toona. Haddaba waxaan leeyahay, bal ogaada, gabadhani meeshan filinka waa lagula jiraa. Ama iyadoo ha ku xumaynaysa cid oo cid ha u dirayso oo kulay odayga tahay, ama dhagartan cid kale ha la maleegayaane, aldri waa lagula jiraa.
Waan garta.
Maxaa ku kalifay adoo ajal goynaya inaad video duubto?
Waa midda kale, sidaabaad u xasuusan kartaa adoo cadhaysan? Eeg.
Gabadha aarsi baa loo dilaya, aarsi baa loo dilaya gabadha.
Eeg, adoo cadhaysan.
Waxaan leeyahay odayga meesha waxbaa ku jira.
Eeg, Aasiyay, waaba saad sheegtay.
Odaygay ku xumaynaysa, u diraysay. Haddaanay dirayn, maxay u duubaysa, u record garaynaysaa?
Horta iminka markaad cadhooto, qofku markuu cadhoodo, ma haleelaysaaba inaad fiidhiyo duubtaba oo adoo dagaalamayo, cadhoodayo, dagaal kugu ila de anigu ma garan karo. Waxan waa wax cajiiba say fiidhiyowga u diyaarsatay.
Walaalo, markay gurigeeda masaxayso, Markay daaqadaha masaxayso, markay nabarrada dhabarka duubayso, markay waxaanoo dhagarow geysatay, maxay u duubaysaa?
Waxan waa Marka eeg, nabar walba waa runteeda, way duubtay, sow maaha?
Waxan dad bay tusaysaa.
Gurigana kamarad baa ku xidhnaa, kamaradii wixii ku jiro dhanna way delete gareeyeen bay yidhahdeen.
Ma gurigaa kamarada ku xidhan yihiin?
Ah, gurigana kamarad baa ku xidhan. Gabadha looyarada waxay tiri guriga kamarad baa ku Laakiin kamaradii guriga wixii ku jiro dhan way ka saareen, way delete gareeyeen bay tiri.
soo qabatay.
Okay, oo maxay ka guriga u dhiliiday? Teedii bayba ka duubtay.
Teedaba way delete garaysay, meeshii kale ay ku dhacdaa laga soo qaaday sawiradan.
Anigu waxaan u malaynaya odaygay u diraysay waxaan oo dhan, odayga inanteer uga shakiday baan isidhi ay u diraysay, tusaysay bacdaba.
Odayga laftigiisu markuu arkay inanta yar inay dilayso, soo inuu ka badbaadiyo maahayn isaga laftigiisu?
Waxaan isleeyahay guriga ayada darteed buu uga cararay.
Bismillah.
Wuu dhaartay, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu ogay inaanan war ka haynin, inantu inan weyn bay ahay, way xijaabnay, anigu jidhkeeda maan eeginoo dee maan eegaynin, laakiin wax allaala waxaan ka ogahay ma jirto buu yidhi isagu.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war meeshaa waxbaa ku jira, laakiin inagu horta waxaynu leenahay haddii uun cidi wax inaga dhegaysanayso, horta bal gabadhaa iyada laftigeeda dhimirkeeda ha la baadho, meesha wixii ku jiraan ha la ogaado. Horta meeshan waaba meel cajiibaba, bismillah.
11 bay dhashay, tilma caafimaad qabta wati hore kuusii beelaguba.
Anigu se waxaaban kale mee iga yaabisay eeg derisku.
Naag jirkeeda 10, 11 dhashay, waa naag kharawday, way xanuunsanaysaa gabadhu.
Naam.
11 dhashay.
Iyo mid hore 12 bay dhasha.
Walla waa qiso cajiib, walla waa qiso cajiiba. War heedhaha, maanta maxaa war lahay? Aniga arrintaas calooshay i murjisayo, aad baan u naxsanahay, wallaahi bilaahi waan naxay, qalbaday xanuuntay markaan saa qofka yaree xidhxidhan ee la garaacaya iyo aan dhibaatada lagu hayo arkay. Gebigayguba sibaa noqdo, murugay haysaba, qalbada iga xanuuntay. Bal caabina aynu weydiine, yaa dhakhtar hotel gabadha markay 11 dhasho ka waramaya? Subxaan Allah.
Eeday, anigu su-aal baan idin weydiinaya, maxay u diidan tihiin?
Dhakhtar Maraykanka ku yaallaba gabadh saas oo kale.
Balse beela gubaha ka dhamaatay ha.
Ayay 11 miyay dhashay salabiya. Dhakhtarkii ilmihii 12aad uu ka reeba, wuxuu yidhi iigu yeer odaygii. Odaygii u yeedha buu yidhi gabadha maskaxdaa loo diray, xagga maskaxday noqota, xagge ma qof nool nool oo damiir leba waxaasoo carruura dhali lahaa? Maxaad ka hadlaysaa?
Dadku waa dhala Afrika, waa Afrika.
Weyday beelegubay, aniga adeerkay gabadhiisu 17 bay dhashay.
Dee way waalanta.
Ma deeqda alla bixinayo, way waalantay lama
Meel baa dhakhtar ku dhashay dee, meel baa dhakhtar ku dhashay, malaha miyii bay ku dhashay, magaalo kuma dhashay.
Wallaahi Burcay joogto ku dhashay.
Gabadhii waa tan, way joogtaa magaalada. Waxaa lagu yidhi mar dambe haddaad ilma dhasho, mar dambe dawooyin baa loo qoray, waad waalan tahay.
Wallaahi anu beelagubaan taageersanay, anigaba beelagubaan.
Xuskay ka dhiman.
Ayada oo abtigay qabay waxay dhashay sagaal baa lagu jeexay, waa laga hadeed waaba laga ninkii baaba laga tuuray markii dambe la yidhi adigu waaba dayn weydaa laga yidhi, xitaa waaba laga tuuray.
Bal hani baa waxina weydiinaysay. Hani, maxaadna weydiin? Alla waa naxay.
Eeday, anigu waxaan la yaabanahay dadka Soomaalida, maaragta. Dad qof baa jira, qof inuu wax u geysto ku raaxaysta, moogtihiin, oo sadistic baa la yidhaahdaa. Maxaa u diidantihiin gabadhani inanteer waxay u geysanaysa inay ku raaxaysanayso iyadu duuban?
Maxaa lahdaa xanuunkooda?
Sadistic baa la yidhaahdaa. Dad baa ka hela way ku farxaan inay arkaan qof nabar gaadhayo oo maskaxdooda saasa. Micnaha maaha waa qof dee waalan ama qof wax qaba maaha.
Waa qof ka hela problem iyo un dhibaato.
Dee ha, iminka ma inta ma waxaa odhanaysaan Siyaad Barre maskaxdiisa wax kasii ahaayeen? Isaguba soo dadka muu leyn jirin.
Arrintiisa maxaa lahdaa? Sadistic bal soo qora.
Sadistic baa la yidhaahdaa. Marka naagtan inaa excuse u samaysaan maaha, waa naag dembiile ah, way u badheedhay, way ku raaxaysanaysay.
Laakiin carruurteeda maxay u leeyihiin? Dee anu meeha la baadhabaan dhaarmay xanuunsanaysaa baan leeyahay.
May Eedo, may, no, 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 may xanuunsanaynin, may xanuunsanaynin. Waa qof eeg, waxay ku leedahay marmar baan suuxa. Hadday suuxayso, maxay kuweeda ugu suuxi weyda? Waxaa ugu geysan weyday. Ah, dad baa le maxay haytay ninkeeda uga shakada may ma garatay? Waa qof nabarada ay geysanaysay. Talabaad waxaa lagu leeyahay inanta maxay haytay private partskeeda eedda waxbaa loo geystay. Sabab maxaa ka sababay?
Ej, waxaan ku yidhi ej.
Dee one second, falaqa saro isug daa. Marka inaa excuse u samaysaan maaha, dad caynkaasabaa idka buuxe eh, inaa excuse u samaysaan oo tirahdaan waa sidan iyo waa saas ma fiicna. Qofku si yahay baa loo sheegaa.
Hani, markaa ma nabarraa lagu dhuftay mise yacni waa la isticmaalay baa laga wadaa?
Dee ma garanayo, macalinanta yar hoosteeda waa lagu gooyey baa lagu leeyahay. Habar ma maxay haytay Ma garatay? Laakiin anigu waan dhageystay gabadhu markii
Bareefadkeeda waa
Baadhay waa ka hadlayaa.
Dee please, aan ma hadli karaa, habar yar?
Isuga, isuga, isuga. Hanay, habar yar, dhakhtarkii baadhay waa ka hadlaya. Wuxuu yidhi wax nabaraa oo hoosteeda ku dhacay ma jirto buu yidhi. Dhakhtarkii baadhay ee yidhi qofkii ugu horreeyey ee loo keenay baan ahaa, ee ninkii gabadhu iyagoo sida ii keenay ee baadhay baan ahaa buu yidhi. Wax nabaro hoosteeda ku yaalla iyo wax maaragtay kufsiyo lagu sameeyey midna ma jirto buu yidhi.
Alhanana u daaya hadalka, dee qofka hadalka u daaya.
Anigu waxaan idin leeyahay uun Soomaalida waxaa ku jira dad ku raaxaysta xanuunka dadka, inay dadka qalaan, inay dadka wax u geystaan, inay dadka cunaan, ma garatay?
Tusaalaha ka boobtaa.
Iminka sida westkoo kale, habaryaray, waxaa jira dad muxuu haytay caruuraha yaryar ka hela. Dee idinkuna aqbala, ha u samaynina, ha odhanina qofkaasu maye wuu xanuunsanayaayo. Muxuu haytay imise sanadood baa muxuu haytay dhowr iyo tobanna qof lasoo dhali jiro oo miiga lagu dhali jiro aan waxba lagu noqon jirin.
Qof baa gabadhii maydka maydhay baa sheegtay.
Ina excuse loo sameeyo maaha.
Qof baa soo qoraya gabadhii maydka maydhay baa sheegtay maydkii miyaa?
Hadda Anigu waan maqlay waxa ina inanta xubinkeeda taranka wax loo geystay, laakiin wax la gelgeliyey ma garanayo, ma nabar baa ma garanayo. Laakiin waxaan idin leeyahay uun dad baa jira dadka ku raaxaysta. Nin baa hadduu doono inantiisa maxay haytay dee doonaya waxay xanuunada xanuun maahe, waxaas way jiraan, waa wax maskaxiyana, ma garat? Marka inaynu excuse sameyno maaha. Naagtaasoo kale waxa weeye example inaa laga dhigo, tiir lasoo taago madaxa inantaa yar lala aaso weeye, maaha inay maanta trial la gaarsiiyaba maaha, eedo.
Me anigu waxaan leeyahay qolka oysi, dee qolka oysi anagu baan arag wax ka sheegayaba. Mayna ahayn in la baaro ma tahay horta iyada laftigeedu, eedo? Anigu isku suma
Eedo, no, inaa la baaro maaha. Inaa la baaro maaha. I don't see egg waxaa maxaa laga baaraya iyadoo inantii yara dhimanayso ay Dhegeyso eedo, dhegeyso eedo, maxay haytay inagu dad musliba baynu nahay, moogtahay?
Dee taas laftigeeda aad sheegayso, eeg waxaa laftigeeda Waa run.
An eye for an eye. Inanta yar way dhimatay, naagtana waa inaa la dilo, lala aaso, ma garat? Meesha dhinacaa ma garanaysaa? Anu waxaan garanaya inan yaroo Caasho la odhan jiray, inaabtideed ruma baa mise aan aqaana, moogtay? Inan yaroo ogaadeenoo halkaa intay dhowr iyo 10 inoo yar intay faraxumeeyeen, macal indhaheedii kasoo saareen oo maxay haytay hoosteedii la jarjaray. Eed, soo noqnoqonaya.
Intay dileen intay dileen bay
Marka waa in example laga dhigo dadkan la dilo, eedos, haddii kale fasaadkii baa meesha ku badanaya, ma fahanteen?
Waan garta.
Marka mar kasta waa wax ku dhaca. Waxaad arkaysa ina yaroo bac lagu riday, habar yar, ina yar buu ahaa maya, intay inama faraxumeeyeenoo bac lagu xidhay. Waxaad arkaysa ina yaroo digsi laga dhex helay. Waxaas waxay dee markaas waxyaabahaas siday dadkaas uga badbaadaan, naagtan iyadoo ilmihii ciijinaysa oo naftii ay leedahay weliba madaxa dhulka ha dhigin baa layna tusayay, ma garat? Taasoo kale looma baahna inaa markhaati loo raadiyo, waa inaa caawaba inaa lala aasabay ahayd.
Me anigu arrintaa aad baan uga naxsanaa.
Laakiin maaha ina waxay ku leedahay waan waan xanuustaayo waxbaa sidana oo caruurteeda maxay ugu xanuunsan weyday, kuweeda maxay u ciijin weyday?
Inanka yaraa Soomaaliga
Ma eeg, waan xanuunsanaa Taasi isku
Ma garat? Marka waxaasoo kale waxaa la yidhahdaa eeda excuses, marmarsiiyo weeye. Way og tahay, waa waxay u baratay dembi maxay haytay dadka wadankii joogana. Even waan arkay beri laga soo duubay naag Hargeysa dhex joogtay. Inagaba waynagu jiraan dadka caruuraha yaryar reeraha loo geeyo, aad abuse weyn baa lagu haya, eedo.
Waa dhibaata lagu haya.
Marka dulmi aad iyo aad u weyn, dad la moodo inaanay weligoodba dhimanaynin, ma garat? Ilma yar baa maxay haytay hooyadadii
ku lahayd, gabadhi gabadha lacagta ku lahayd waa tii intay dishay aastay. Laakiin dee naagtaasi dee naag maaragtay iyadu dee wax lagu yeeshay oo wax
Eede, anugu naagaha iyo waxaa kama hadlay. Anu waxaan ka hadlay caruuraha yaryara dee waalidkood hadday baadiyaha joogaan ama dan yar yihiin, ay isleeyihiin nolol fiican ilmahaaga siiyo magaalada, ama qof ay family u haystaan, ma garat?
Ilmihiisa inuu haysto waxay ku dhaantaan.
Family bay u haystaano ama ilmaabti labaad ama saddexaad, waxay soranayaan halkaa dee magaalada ha iska tago, maxay haytay waxa ku barto. Ilmihii yaraa saa loo geeyey baa sida xawayaanka loo raranayaayo, la abuse garaynaya, waxa la rabo lagu samaynayayo, sidii bili-aadamtimada ka baxsan, ma garanaysa? Wallaahi waxa lagu sameeyo Somaliland iyo meelaha Soomaaliya lagu sheegayo gaaladu ma samayso eeda. Xuduud, dadku xuduud bay leeyihiin.
Gaaladu iyaba dadka eeda way laayaane
Eeda ha laayaan, laakiin ma mis ma they don't abuse children, eedo, as much as dadka xaggaas. Waxa adigio muslim sheeganaya saa ilmo yaroo kuu shaqaynaya, eedo, aad marba madaxa uga garaacaysaa, makes no sense.
Hame arrintaas.
Marka anu waxaan odhan lahaa naagta reer dadkan Garawe joogiya intay hadalkeedaaba xaaraana, wallahi waa inaa la aaso naagta iyadoo nool, weliba inaa lagu rido godol la aaso weeye.
Caabiyo, bal adigu arrintaa ka warrama, daawata.
Aje waxbaa xanaaqan in adeer dumarka waa kufsanaa, xabad baan goori waan tooganaa, marka dambe waa kasii tooganaa saan xakuurisii noolaan.
Talabada hablood ee walaalaha guursadayna bal hejbe kaana weyn weydiinaya.
Imise dumaraa dishay? Waxaan u malayn dhowr dumaraa dishay.
Haddee Ilaahay ka baqo, bal laguma yidhaahdeen waa dishay.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Bal bay yidhahdeen.
Marka dambe waa la hungurigaa lagu dhegayaa oo waxaan ku uri waa la baktiinayaa. Marka way jiraan xanuunadan aad ku aragtay dhulkan, maxaa lagu dhahdaa, qolyahan reer galbeedku leeyihiin. Qolyahan reer galbeedku way baadhaan qofka, intay daba galaan bay baadhaan, dabeetana waxay soo saaraan qofkani wuxuu yahay iyo sida maskaxdiisa u shaqayso. Laakiin innaga waxaa la odhanayaa, maxaa la yidhahdaa, wuu cadhaysnaa iyo waa caynkan. Dhammaan xanuunadan aynu ku aragnay galbeedka weli wada leena, laakiin dadkeenu Ha, laakiin
Maxaa loo wada lahaan waaya? Waa la wada leeyahay. Yaa ina og de, yaa ina og.
Ha, laakiin dadkeenu ma yaqaanaan. Xitaa iminka soo ma jiraan xanuun la yidhaahdo, iminka ciyaalkan galbeedka ay ku barteen markay yimaadeen dadku la yidhaahdo Autismka.
Autiska. Autismka.
Dee waddankeena wuu ka jiray, laakiin dadku miyay aqoon?
Dhaandhaan iyo waxbay ku odhan jireen, waa lagu tacadiyi jiray, iyo doqon iyo waa lagu tacadiyi jiray.
Dalkeena kuma badnayn, ilmuhu dhareer buu daadin jiro, waa la wada garanaya, laakiin ma badnayn dee.
Dareerka ma waxaa ka daran midaad moodo inuu baqayoon dadka la hadlinoo, maxaa la yidhaahdaaye, ayaa jiri jiray
Waa runtiisa qof yara hadsanoo baa jiri jiray
oo la odhan jiray waa caynka.
Oo doqon iyo wax lagu sheegi jiray oo dadku dhibaateyn jireen.
Ha, marka kulli waxaan ku
oo markuu caruuraa la ciyaaraya ka yacsuman oo way iska jirtaa dhibaatadu.
Kuwan wax kufsanayaana waa kuwan ma xanuunsanayaana. Waxaan qabaa somayda arki jiray dad wax garaaca oo dadka qaar baa jecel dadka.
Odaygii Ciise Muse miyii joogala sakiinanteeda awowga ahaa kufsaday.
Marka waxani waa wax jira oo dadka qaar baa maskaxdooda isaan u shaqaysaa.
Maya, waxaan waa wax cajiiba. Anigu waan gabadhan de kolley waa qiso cajiiba bay ahayd, laakiin de odaygu malaa naftiisu kala cararay, laakiin inantaa yar baa de Ilaahay qadartiisa anigu iyadaa baxaysay.
Kanun baad inagu maqasheen. Waxaa ka horreeyey ku yaroo jareera oo walaalkii inta la dilay la gowracay, guriga loo soo hordhigo in lala doondoono la kaalkacyo, iyaduna 5 sano ka hor ka dhacday oo ka yaraa walaalkiina uga cararay magaalada.
Bacda lagu riday maanu hayn meesha, wallahi balaaya ka socota, eedoy.
Meesha Caasho yarna dee ku dhimatay.
Caasheerna lagu dilay kaalkacyeed haade 2020.
Caasho yartuna maxay ahayd? Idinka laftigiinaba bileehay.
Caasho yar inantii yarada shanta kufsadeena dileen, miyaadan garanayn ee laba loo dilay?
Ee adeega aroortii reerka u doontay.
Ii sheegaya, eedoy, ee indhaha laga soo ridi jiray, indhaheeda magaranaysa mindinta geliyeen bay kasoo saareen.
Caasho yar, Ma jeerteen bay ahay? May ahayn ogaadeen, ma jeerteen bay ahay.
Waa bal warrama arrinta.
Hooyadeed baa ogaadanayd, eeday. Anuma kuu sheega maanta waxaan ka xanaaqay. Muxuu haytay? Waxaa la xaqiijiyey, muxuu haytay, airportkii Somaliland inaa la wareejiyey.
Arrintaa ma lasoo cadeeyey?
Yaa, waa lasoo cadeeyey, haa. Wararkoo dhan buu ku jiraa, Khaalid Foodhaadhi iyo waxaasoo dhan baa soo qorqoraya.
Sidee loo wareejiyey? Bal halkaasaan fahmi waaya.
Dee waxaa lagu wareejiyey, somaynu odhan jirin waxaanu samaynaynaa, maxaa la yidhahdaa, mal company baa maal gashanaya meesha oo 70, muxuu haytay, million baa la gashanaya.
Yacni la dhisayaa?
Lama dhisaya, waa la wareejinaya, eedo.
Ilaahay hadda maan fahmin la wareejinaya maxay tahay.
Shirkad baa laga kiriyey 15 sannadood, kontroolasa oo shaqaalaha iyadu qoranaysa.
Okay, waa la kireeyey.
Sida airportka Muqdisho kale, haa.
Shirkad baa laga kireeyey.
Maharaad la annagana waxaana looga dhigay investment maana looga dhigo, shirkad baa maal gelinaysa.
Okay, yaa laga kireeyey markaa? Bal hadday kaad yaa laga kireeyey?
Dee shirkadii berigii la abuuray, dee degdega berigii lagu sameeyey, kootooyinka cusub lahayd unbaa laga kireeyey Maharaad.
Maxay tahay shirkaddu? Waa ayo? Maxay tahay? Yaa le company?
Kale nin Amerikaan yaa directorka oo maad aragtay sirdoon marka hore ahaan jiray. Marka waxaa lagu tirinayaa inay qoladan haysata Soomaaliya la dhahdo Favori ahaantirood laga gariifaye Turkida iyo xiriir leeyihin shirkaddan.
Haye.
Favoriga Muqdisho marka 15 sana laga tirinayaa.
Sorry, Eedoy, falanqa sarow lagama karaynin dee, way hand over garaynayaan, way ku wareejinayaan.
15 sana maamulayaan iyagu, dee maamulayaan.
Waxaa Gacanta Somaliland waa laga saaray hay'adda.
Maamulayaan.
Bal hadday kaadi waa sida dekada Berbera oo kale iyo DP World.
Haa.
Okay, markaa dee maxaa hadday sida DP World oo kale ma loo kirayn karaa airportada? Haddii loo kireeyo maxaa jira? Ma tahay?
Maasha Allah, waa sida ka Muqdisho ee Turkiga iska haysto.
Fahansiiyo, ma maalgashadayaal baa iyagu miyay maalgashanayaan?
Dee habar wixii ma
Hindiya laga leeyahay baa la yidhi. Bal inan baan soo qabanaya, sug, inan kaale Hindiya laga leeyahay. Bal kaale waxaan umaleeyaa.
Eeg horta meeshii la doono bal ha laga lahaadee, waa lagu wareejiyey. Waxay noqonaysaa iyagaa dhisaya oo lacagta iyo waxa isu qabo, hadhowna lacagtoodii kala soo baxaya. Ma sidaasaa ujeedaan?
Waa sidaasay maamulayaan weliba maamulkana
waa sidaas imaani, waa saas.
Laakiin sawtii laynagu lahaa cid bay naga caawisay oo lacagta Imaaraadka inaga caawiyey, sawtii laynagu lahaa lacag.
Waa shirkad barefada, ma shirkad Imaaraada waxa waa barefad, waa barefad qof leeyahay.
Waa Hindiya laga leeyahay baa la yidhi shirkadda.
Ha la eriyo haddaba sida ha ahaadee ha laga
Ma laha, ma laha Hindiya, habaryaray. Waa shirkad 2025 la sameeyey, weliba September.
La sameeyeyba.
Cid lee lama garanayo, ma garan.
La sameeyey shirkadda maalintii heshiiska la kareed gareeyey, kootadeeda Google-keega maalintaasaa la wada sameeyey. 70 milyan baa la yidhi, 70kii milyan meeshana way gelinaysaa baa laleeyahay. Maamulkana iyadaa la wareegay, sidaa shirkadda Favori Muqdisho oo kale, shaqaalaha wax walba iyadaa mas-uul ka noqonaysa.
Wallaahi anigu ma garanayo de, waa wax un cajiib.
Qosaro Ma dhamaysatay? Aan hadla bale, marba waan iska soo dhex gelaynaa.
Laakiin warkaasi ma cadda dee, warkaasi ma cadda. Koley baarlamaanka iyo dee howlo badan buu marayaa hadduu jiro, laakiin weli maynaan maqal dee, arrintaa maynaan maqal.
Habar weyn maqalo maxay haytay, waxa weeye wararkoo dhan baa soo qoraya imika haddaad
Laakiin waa laleeyahay bay soo qoreen, waa laleeyahay bay soo qorayaan.
No, ma Ma laha laleeyahay. Even waxay kuleeyihin waxaa lagu wareejinayaa 2026, datekii bay kuu sheegayaan macaal sanadka la wareejinayo.
Waa sida laleeyahay, laakiin waa sida laleeyahay bay yidhaahdeen.
May oran, habar yar.
Koley anu meelahaan arkay
Bal
sida laleeyahay.
Ha, bal ejaa dhamaysatay balukaadiya shan jeer baa laga soo hadlay inaa iimaanay maalintii rooti contract ku dhacay 2026-ka bishii ahayd baana garanaya ayaa lagu wareejinaya, waana 20 sano, iyagaana maal gashanaya baa laleeyahay. 75-kii milyan ee naloo sheegay waana brefaad. Marka dee mooye wax ka soo bixi doona anigu ma garan, macal hawo ma hayne.
Miyay hadleen? Xusbigii Kulmiya hadlay baa qof soo qoraya oo ka hadlay.
Haa, warqad buu soo qoray, maqaal dheer.
Maan waxaan ogahay un inay wararku leeyihiin ay ku soo
Marka muxuu yidhi maqaalka?
Hadda
qoreen malehe, ay ku soo qoreen muxuu haytay shirar baa laga galay ilaa markii saxeexu dhacay. Marka waxaa laga hadlaya un sidii laysugu dhiibi lahaa, hand over, ma garatay, eeda laysugu wareejin lahaa un baa laga hadlaya hadda. Marka waxa wareejiskana wuxuu dhacayaa 2026. Marka iyagaa sidan tan Turkigan haysta Soomaaliya oo kale ay noqonaysaa, iyagaa shaqaalahooda la imanaya, iyagaa dhismahooda iyo waxaan.
Marka innaga maxaa inoogu jira markay shaqaalahooda wax kasta la yimaadaan?
Waa wax laga yaabo because waa national assets meelaha qaarkood lays waa inaad wax fiican inaad dowladdu gacanta ku hayso.
Ummadii ka shaqayn jirtay Baladaykaadi, ummadii ka shaqayn jirtay xaggee markaa iyagana looga doonayaa budget iyo shaqo?
Yaa u joojinaya?
Yaa u joojinaya?
Dadkase la shaqaalaysiinaya ma dad Somaliland daraba?
La dareerinaya kuwa, waa la dareerinaya, Hindi baa la keenanaya, dad ajanabi.
Anigu si fiican ma idinku sheegaa wax ilmaadeerayaa.
Bal caabi u sii daaya.
Ha, waxaa ku warwareegaysaan dadkii shaqaynaya iyo waa asad iyo 5% iyo maxaa lagu yidhaha, 15% waxaa qaadanaysa Xamar baa qaadanaysa, Xasan Sheikh baa qaadanaya. Maxaa soo hadhay, ilmaadeeraya? Soomay soo hadhin 85, soomay soo hadhin? 35-na waxaa la siinaya waxay ka soo baxa Somaliland, inta kalena shirkaddaa leh oo ku maalgashanaysa. Marka dee adinku waxaad ka hadlaysaan shaqaale ina wereerinina markaa, ilmaadeeraya.
Wallaahi anigu ilaahay hadda maan fahmin.
Laakiin caabiyo, su-aal baa meesha imanaysa: sidee ku dhacday such muxuu haytay ina national asset? Markaan leeyahay de waa inagoo maanta nidhaahno muxuu haytay baddaynaynu waxay wanagii dii ka dagaalamayna lahayn ictiraaf baddeeda kuma bedelanayne. Iminka maanta marka airportkiinii dhammaa oo muxuu haytay hawadiinii ku jirto, ma garatay, because hawadiina halkaa ka maamulaysaan madaxtooyada ha dhowto. Yaa heshiiska yaa ma waxaa lagu galay ma xisbi baa galay mase af qabiil baa lagu galay? Maxaa, what kind of muxuu haytay agreement is it? Waxani maxay tahay?
Waa la jiifiyaana bannaan inaad ir hawaad sheegto ma hawa.
Ahayn inaa muxuu haytay la horkeeno madaxto parliamentska laga debate gareeyo.
Baarlamaana, laa xawla laa wala, baarlamaan baa jira, waaba kuwa kontraagyada kusii jirabe. Waxaa loo tartamayaa kaad aragta ee labada bilood u hadhay ee cidlada fadhiya loo tartamaya. Halkaa waxaan kuu soo dhigay, ma doonin inaanu sheegnay, halkaa idiin soo dhigna kaynu ina xukuma aynu la-ayn bay noo soo dhigayoo waxaan ku waxaan dhibnaa waxaan imika lagu sheegayay io fiisaha oo buuxbuuxinaya yaan halkaa idiin soo dhigna. Saa doonaysaa wax kale inaad ka hadashaan, ilma adeeraya.
Fiisihii isagu bal ka waran, waa tila xalay uu soo noqday, miyay beenowday mise waa maxay arrintii, maxay noqotay?
Ha, marka dadka u asxiijininaya, ilma adeeraya.
Eeday, waxaan ku ogay caawadaa in wada hadlayno inaa maxay haytay 50 qof laga reebay Ethiopian Airline oo ay ku xaniban yihiin Terminal 2 airportka London oo ay wasiiro ka mid yihiin. Markaas wuu soo laba noqday.
Wuu soo laba noqda.
Ya, marka ma maharaad muxuu haytay company ba inaga caawin doonta hawadan iyo e-fiisahana waynu eegi doonaa dee.
Waxba ma jiraan, waaba la yaaban yahayba. Anigu waaba yaabanahayba, anigu imka waan yaabanahayba. Bal falanqasanow, adiguna sii daa. Iimaan baynu ku xijaynaa. Iimaan bal iyaduna say waaba qiso cajiiba. Anigu
National issue markuu yahay, dowladuhu contract way gali karaan isagoo daraaf garaysan oo heshiiska la gelin baa baarlamanka la keenaa. Si berigii DP World oo kale waa la debaateeyaa, waa laga doodaa. Marka la ogolaado MOU ayaa heshiis loo bedelaa. Kan iyagoo laga doodin baa heshiis loo bedelay, weynigii ogeyn September.
Bal qolyo xukuumaddiina waan u diray gastiga, hadday soo gacantaan u diray.
Waa nagii Ogeyn Dubay lagu galay maalmihii uu madaxweynuhu dooni doono shirkii labaada Dubay yaa heshiiskaa la galay, waa la soo galay, baarlaman lama marinayo, saabuu ku ansax yahay bacdamaa dowladdan iyo qolada imika joogtay baarlamanku ay meel ka wada socdaan.
Ku soco.
Dee markaa aamusnaanta lagu meherinayaa, waxaanay dhiilkay soo galeen raggani fulinayaan, shaqo kale ma hayaane. Waa kii inankaa hinidhidda inigaa doortee, inigaa doortadee meeshu socotaa.
Xusbiga Kulmiye muxuu soo qoray maanta?
Xusbiga Kulmiye waxa wax soo qoray nin haan jiray wasiirka warisgaarsiinta, Cabdilqaadir Suuf, Cabdiqani Suufi waxaa la dhahdaa, oo wasiirkii hore haan jiray Kulmiyana, qolada guddiga dhexe ka mid a ayaa soo qoray oo yidhi airportkeenii waa la wareejiyey, wax la dhaafsadana lama garanayo yuu soo qoro. Dakaasi waxaa laga yaaba in mucaarad ahaan u hadlaye, laakiin arrinkan waa arrin la soo galay 26 kuna dhaqan galaya.
Wuxuu yidhi waa dastuur jabin buu yidhi hadday arrinkaasu dhab noqdo.
Dee baarlamaanka lamaba geyna, waxay xilligii baarlamaanka la geynay labadii bilood kasoo sugaysay, labadii bilood baarlamaan baa la mariyey. September baa heshiiska la galay, waad ogtihiin maalintii heshiiska la galay.
Wacalaykum asalaam.
Wuu yaalaa iyo maalintii shirkadda la aasaasay. Marka heshiisyada marka xitaa la galayo laba qaybood baa loo galaa. Midi waa maamulka iyo midna waa maalgelinta. Shirkaddu markay wax maal gashanayso waa in lala galo heshiis ah maamulka, annagu intee ka yeelananaa, boqolkiiba intee yeelananaa deegaanka waxaasi ku yaalaan ama waddanka waxaasi ku yaalaan. 70% iyagaa maamulka yeesha, 30% shirkadaha la yimaada. Anigu waxaan garan imiga aan u malaynayaa inay tahay sida Favoriga Muqdisho ayaan tiri weyd shaqaalihii maalinta kale la joojiyey, in saasoo kale ay ajanabigu shaqaalaha la imanayaan, iyagu maamulanayaan, cidna ka hadli karin. Dee bal waan eeganaa halkay ga gaadho bal.
Arrintii Ciise maxaad ka warhaysaa iyada iyo meeshii xaggan galbeedkii?
Ciisuhu shalay bay magaalo ee shacale dhada ku shireen oo Dirdhabow dhow ee deegaanka oga ah. War waxay soo saareen laba, waxay ugu weynaa laba qodob baa ugu weynaa. Somaliland ba usoo direen, midna dadka shacabka ee deegaanka degan.
Ee maanta wax dambo ka warrama kaa shalay waynu ogeyn.
Bas dee labadaaba kaa shalay baa yaa ugu dambeey waxay soo direen, wax kale may soo dirin.
Wasiirka arrimaha gudaha tagaan maqlee, miyuu tegey?
Maya.
Jabuuti uu tegey.
Ilaa tegey 3 cisho ka hor waxaa tegey suldaano madaxweynuhu diraa tegey.
Ee iska daa salaadiinta, waynu ogeyn, waynu ka soo hadalnay. Miyuu tegey baa tidhi Huruusow?
Ha, Cabdalle waa tegey, Cabdalle.
Markaa Jabuuti baa loo dira.
Jabuuti buu tegey, waa kuwii soo saaray shalay tolo inay shanta bisha allaha ku qabsanayaan.
Madaxweynahaba tegaya markii hore laynagu yidhi, ma xalayto waxa laynagu lahaa madaxweynaha tegayo, layidhi khasab ku qaalaya ma.
Waa gogol xaar, waa gogol xaar, waa kolley waxa weye Ismaaciil la baryo oo loo yidhaahdo de sidii uu doonayo loo yeelo weeyaan.
Markaa wasiirkii arrimaha gudaha tegay oo jiraba.
Waa gogol xaadh buu siiyey, waa tegey ninkaasi maantuu tegey baa la sheegayaa, sida dee wararku ay sheegayaan, meelo fara badan aan ka soo eegay.
Waa tegey, laakiin uu tegey waa soo bixi doonaan wixii jira.
Waa gogol xaarka madaxweynaha, madaxweynaha waa ka dambeeya, isaguna waa ka daba tegaya insha Allah, waa rajaynaynaa.
Musow horuu usii joogay oo Dirid abuu ka tegey mise intuu Hargeysa kusoo noqday buu Jabuuti calaaduul u tegey? Because anu waxaan maqlayaa warar la leeyahay isaga laftarkiisiba hostage loo haystaa.
Wasiirka.
Cisho ka hor baa laga soo qaaday deegaanka, yaa lagu hor, yaa dadka hor buuqeen, meel baa lagu goodoomiyey, ciidamada u tegey, waa lasoo qaado, Hargeysu sharciba kusoo yidhi odagu.
Waa tegey baa laleeyahay, wallahi saasaa wararku ay sheegayaan inuu tegey Jabuuti baa warka lagu hayaa, wasiirka arrimaha guduhu Cabdalle. Dee wax kale looma tegin, arrintaasunbuu tegey ya.
Burusow, waxaan idaacad ka daawanayey Jabuutiyo magaalada xuduudda ugaaskuna ka soo galay Cali Sabiix Nuura garanaysa iyadu iye Cali Sabiix ba ugaaskuna maanta iyuu soo socdaa lalahaa, Jabuuti isaguna kusoo socdaa. Ma laga yaab
Dee arrintan maha arrin been ma noqon karto, mid dee Gebile dhexdeeda taagan oo wariye ah oo waxa weeyaan Toosh TV la yidhaahdo oo dee bartanka Gabiley laamida taagan oo ka warramaya oo sheegaya xataa in wasiirka arrimaha guduhu halkaa ku tegay. Marka kolley been dee intaa lagimka lama sheega waan filaya, maa sidii dowladdii hore tan haddaad suuqa tiraahda akhraa lagu dhaadhicinaya, ma garatay?
Marka xitaa kaasaan arkayo de si kalsoonina uga hadlayo oo sheegayo oo wasiirkiina halkaa waa tagay. Howlaha laysku hayaana waxa weye waa buugga iyo arrimihiisaasun iyo nimankaa Ciise yidhi waxaanu qabsanaynaa 5ta bisha. Kole arrintaasun baa loo gelayaa maslaxaad oo laleeyahay waxa weeye saan ka yeelna Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu inoo soo dhigo maanaynu qaadanaynaa. Hadduu Ismaaciil soo dhigo oo yidhaha nimankaasi waxooda waa qabsanayaan, waa ku qabsanayaan meeshooda. Haddii Ismaaciil wax la ablaableeyo oo siyaabo kale ugu dhiganaya, hadda 2 bilood kadib iyo wax imka hawshii waxa weye waa hawshaa dee saasaan u dhignay, waa suurtagal inay
Oo dee Ismaaciil ma ka yeelayaa inuu dib ugu dhigo 2 bilood? Ismaaciil isagaa hawshaba wadoo karkarinaya.
Kama yeelayo, kama yeelayo. Hore aniga anigu idigu sheegay dadka halkan talada faraha badan la siinayay lahaa war dadkaa kala raacina hawsha ayadaa. Ismaaciil baa waxa weeye cagaha dambe ku riixaya. Wax Ismaaciil riixayana lagama lug baxo, Afrikaan kama lugla bixinba. Hawshaa ay nagu soo
Dee Somalilandna wuu ku lugoynayaa dee isagu ujeedadiisu leeyahay.
Ugu lugoyn waayo tuu doonaya inuu aakhiro ugu dhaadhiciyo iilka halku ku dhigayaaba waa Somaliland. Waxaa la doonaya in la yidhahdo gobolada belaa ka jirta, balaayaa ka jirta.
Usoo waxaad ku dartaa sheekaa jirta aanay reer Somaliland fahmin. Suura walaal, intaan kaa gooyay, sheekaa jirta reer Somaliland aanay fahmin oo buuggaa ku duuban.
Waan soo qabanaya, isug Suldaan, inaad meel ku banaanaato.
Shalay odayadii Ciise kolkay hadleen waxay yidhaaheen garaadada iyo madaxda Soomaaliya ayaanu anfiteynaynaa. Garaadada la anfiteynaya waa nimankii maxay hayday aad garanaysiin.
Oo anigu dambaabay inoogu jirta nimankaas waynu soo taxaabanaynaa.
Waa dadkaad garanaysiin.
Anigu nimanka igawala haddaba haddii garaadadu imanayaan shirka hala fasaxo.
Eeg, way madaxdii Soomaaliyana waanu keenaynaa bay yidhaaheen.
Waa shirka hala fasaxo, shirka hala fasaxo.
Madax Eeg, may eedo, waxa weeyaan may waxa weeyaan
Nimankaa waynu soo taxaabanaynaa.
May, madaxweynaha Somaliland wuxuu qaadanayaa doonshe buu wadanka gelinayaa, riskina wuu samaynayaa, ma garanaysaa? Wuxuu riski ku samaynayaa, dab buu ku ciyaarayaa. Waxa maanta soo galay inaad aragteen iyo in kale mooyaane 370 nin oo waxaa jira Ciise Itoobiya oo loo tababaray inay Canfarta iska celiyaan. Kala barow badh waxay soo galeen magaalada Seylac, inta kalena waxay sugayaan 5ta bisha inay yimaadaan. Haddii shirkaa la qaban waayana horta dagaal halkaa uu ka dhacaya, haddii la qabtana dagaal halkaa uu ka dhacaya. Markaa laba talaba tii roon bay noqonaysaa, number one. Number two, garaadadii baa la anfiteeyey madaxdii Soomaaliya iyo Soomaaliya bay idhaaheen. Halkaas waynu arki doonaa inay niman reer Xamari kasoo dhaadhacaan, garaadaduna ay kasoo dhaadhacaan. Haddaba dowladdan iska horudaa dee siday dadkan iyo dhulkan iyo dadkan u protect garayn lahayd. Muxuu yidhi caawa dhaqankii Gadabuursi baryaaya Cere Hargeysa keenay. Bal kaalay ragga doorkii soo qabso aad sheegtid kolkaa.
Muxuu yidhi rag hee?
Muuya caawa dhaqankii Gadabuursi baryaya Ciro Hargeysa keenay. Haa, caawa baryaya odayadii Gadabuursiya, dhaqankii Gadabuursi buu Ciro Hargeysa keenuu leeyahay. Malaa joojiya, Ciro doonshay buu ku ciyaarayaa. Haa iyo mayuu mar doonayaa inuu afkiisa ka walaya.
Meel ka banaanata haye.
Horta anigu in yar baan idigu darayaa, waxaa jira bahal
Haa iyo may.
Hadalka ha wadaagina, marba qof ha dhamaysto, dad badan baa joogeen. Haye, ku soco.
Kule anaa ku jiray, waxaan filayaa anu waan kasii baxayaa. Bahal baa jira badda ku jiro gushar la yidhaahdo. Baalkaa ilkaha shaqeeya waa kalluun weynaada. Markuu weynaado wuu dhagaxoobaa. Markuu dhagax noqdo waxaa laaliya waxaa dhakadiisa maraya wuu soo fuuqsadaa. Dabada shabag buu ku leeyahay. Dadka iyo kalluunka iyo xayawaankaba waa soo afufa oo soo nuugaa, xagga dambena biyuu ka sii daayaa. Gushar baa la yidhaahdaa. Gusharkaasi badduu ku jiraa. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelalaya horta waa gusharkaas isagu dilaalka ka ah Soomaali oo dhan. Waxaa laaliya wixii halkaa maraya waa fuuqsadaa. Jabuutina ciyaar ciyaar hamoodina soo Sheekh Dirir kama yadaa maqal, waa qofayaal qofayaal. Jabuuti dowlad kaliya maha, waa dowlado. Meesha waxa intaasoo saldhig baa ku yaala. Kii Maraykankaa jooga, kii Jaynaha yuurura, Faransiis baa yuurura, intaasoo kalena waa soo wadaa. Lama ogola halkaa iyo gobolada wax ka dhaco oo qalaanqala. Ninkan wuxuu doonayaa inuu laba reer iyo ruwaayad iyo huuhaa uu halkaa geliyo, kadibna uu ciidamada uu geeyo, uu yidhaha meesha.
Maxaad leedahay? Halkaa bal iigu yar celi. Yacni halkaa in dagaal ka dhaco lama ma ogolo baad leedahay mise wuu ogol yahay?
Ama bilmacno waa dee ka xasaasisan tahay bariga. Bilmacno halkan saldhiggii Maraykanka iyo kii Faransiiska iyo kii dowladaha yuurura.
Marka in wax ka dhacaan ma ogola, laakiin inuu xasarad geliyo wuu doonayaa.
Xasarad inuu geliyaa buu doonayaa, kadibna la yidhahdo ciidamaha Amisom iyo waxaynaan garanayna biliyo baasiyo kuwa meeshaa lagu soo ururiyo oo la yidhahdo meeshu amniba maahaba.
Laakiin in si toosa wax uga dhacaan oo isaga la dhaafiyo, isaga iyo meeshiisaba la weeraro ma ogola.
Dee yaa weerariba karaba? Faransiiska waxaan oo dham isaga ilaaliyaan soo maha? Xuutiyiintu hadday soo weerartaabaa shabaag loo dhiganayaa, gantaale ay soo ridanayso.
Ma ogola halkan markaa balaayo ka timaada iyo qoladii afka duubnaa iyo waxaynaan garanaynin idaacadu saa u shubaya. Haddii dee meeshii dagaal ka dhaco, rashbad ay ka dhacaan, lama ogolo, waa arrin xasaasi ah. Halkaa markaa wuxuu doonayaa inuu nabadgelyada iyo waxa weeye dowladnimada Somaliland uu ku wiiqo oo
inuu halkaa dee aduu qalalaase yaraa uun xoogaa yaraa qulqulato iyo qaylo qaylo iyo mudaharaado iyo waxgelgeliyuu rabaa.
Qayladaa markuu yaro geliye ee Ciise iyo Samaroon afku uu isku geliyey, hawsha halkaa ay ka bilaabatay nana ciidamaynu halkaa gurgurinay halkaa dabadeeta ujeedadiisu waa intaasun. Marka dambe inuu ciidamo kugu xidhaba kugu daba xidho uu yidhaa goboladaas waa noocaas, uu gobolkaa Saylac iyo gobolkaa Siraya arladaa isagu hawshaasi hawl gacanta uu ku haysto oo maamusho, waxa weeye ciidamadiisii wixiisaba uu ku kala hagaya uu noqdo ayuu doonaya. Arrintaas halkaasay maraysaa, laakiin waxaanu leenahay dee Rabbi waa qaboojinaya ninkaa gusharka ee halkaa fadhiyaana. Kolle waxaan filayaa oday dadka uga dhimo waa Ciise. Waxaan qabaa inaanay tiisaanay u dhacaynin, laakiin dee dowladdeena dhagle waa inay dee si taxadir leh oo qurux badan oo gobonimo ku jirto ay dee hawshaa ay u gashaa. Laakiin haddii kolba wax loo yeedhiyo waxba kama soconayaan. Ismaaciil isagaa Samaroonta qaylinaysa wata, kuwa Ciise qaylinaya wata.
Faransiiska iyo Jabuuti Way kala dhammaadeen baa dad leeyahay, ku soco.
Hawsha ninkaasaa ku jira. Samaroon iyo Ciise labadaba inta qaylinaysa, inta buugga dabada ka riicaysa iyo inta diidanba isagaa isku wadaa. Waxaan waa hawlihiisi iyo shaqadiisii, waa wuxuu Ciise ku dhimadhiyey, waa wuxuu Ciise hadlaya. Miyaad aragta? Dad 30 sannadood buu dul fadhiyaa oo hayaa oo xukunka u hayaa oo haddana sacabka loo
ama xiniyalahoo xiniyahooda ku hadli karo damac lama jirinba.
Xaaraan iyo nijaas bay ka tahay. Odayga yaraabaa ugu odaygaa waa habro wadaag, odayga dhan ee saama u taqaanaa ka sheekha ah ee Kanada jooga ee halkaa ka soo qayliye ee ama dhowada Kenya
kan xune doqonka ah ee haadee.
Habaryartii rumaa dhashay.
Ee dumarka ka
Argagixiso weeye.
Dee habaryartii baa dhashay, waa habro wadaag ruma wey.
Maahe, waa Samaroon baa wada dhalay, annagaa ogay, ma habar wadaag maahe, Samaroon baa Samaroon baa wada dhalay yaa.
Waa habro wadaag. Waxaa wada dhalaale, laakiinse labadooda hooyo waa walaalaa lagu leeyahay.
Maya, maya, walaala maaha, waa ilmaadeer weeyi, waa ilmaadeer weeyi, maaha walaalo.
Ilmaadeer ruma haddaan walaala noqoninayna.
Kama jiraan ninkan baa gurigooga kusoo koray, ninkan wadaadka oo yar oo miyi laga keena guriga Ismaaciil iyo Dirdhaba kusoo koray. Marka dumarka habar celi wada ah ee wax kale.
Hooyinkood baa maaha walaalo, ilmaadeer labaadna maaha.
Dadku waxay soo qorayaan Ilmaadeer dadku laba walaalaabaa kala dhalay bay soo qorayaan.
Maya, maya, aniga Jabuuti ku dhashay, anaa ku koray.
Waa habar Abakor weyn.
Anaa aqaanaa. Waxa weeyaan ilmaadeer ruma xitaa maaha, waa ilmaadeer labaad.
Yarna maaha.
Labada islaamood meelna way ku wada koreen.
Dad baa wallaha ku maraya waa laga yaabaa inay dhinac ka walaala yihiin.
Siduu soo kori
Ma dhici kartaa inay dhinac ka walaala yihiin?
Anyway, wixii u haystaa ha u haystaan, laakiin maaha, it's not something aan anigu
Okay, waayo naga daa walaaladiisa, innaga waxbay nagama gelina, topicaynu usoo noqonayna ayaa arrinteenu usoo noqonayna. Waayo Huruuso ma dhamaysata?
Guriga Ismaaciil iyo
Socda, waa dhamaystaan.
Ha, Nuuray, adna soo dhamayso. Nuuray, soo dhamayso. Nuuray, soo dhamayso.
Anu waan soo dhamaysanayaa. Anigu waxaan leeyahay uun meeshaas waa Laascaanood tuud bay noqonaysaa haddaana si cabqariya looga fikirin oo aana maxay hayday laga shirin oo aana la ogaanin waxaa ku jira. Samaroon, Isaaq iyo Ciise waa dad walaala, Ilaahay meel ku wala abuuray, meelna kala tegi maayaan. Laakiin jas waxaa ka dhexeeya calanka tawxiid kale ayaa kasii dhexeeya, wax isku aanshahooda calanka tawxiid kale ayaa ka dhexeeya. Xeer aana respect garaynaynin territoriga iyo integrityga Somaliland ina lagu qabto totalis haba yaraate maaha. Haddii dadku ay moodayeen ina reere loo kala hiilinayna, annaku cidnoo kala
Inagu ma kala raacayno, badaha ma gelino.
Ma kala raacayno annaga, labaduba waa dad goba anaa aqaano oo idu la saaxiibo la dhaqmo.
Maxaa ka jira markaa madaxweynihii gogol xaadh, yacnihii Cabdalla Sandheer uu diray gogol xaadh u sii ah madaxweynaha? Maanta miyaynu u fadhinay inuu Jabuuti aado madaxweynaheenu uga fadhina?
Taa Jabuuti imkaan maqlay anigu gebigiisaba in Cabdalla Sandheere la kabtuureeyo, lagu haystay meel oo lagu hor istaagay baan anigu taabaan ogaa shalay toole maqal, maxaa yeelay ilaa shalay ilaa daraad wararkaasaan maqmaqlaya imika waa
Yaa markaa meel ku haysta ee kabtuuray?
Dee dadkaas baa qabsaday baa lalahaa, Ciisaa qabsaday oo haystoo lahaa oo taash baan u haysanaa. Taa waan maqlayay, Diridhabaa lagu haystaa. Dee maantana
Oo Dirdhabe maxaa Cabdalla Sandheere geynaya? Ma Jabuuti u qabtay mise Dirdhabe?
Wallahi eedo anu ma garanayo, wararkaa beentaabaa la sheegayay, laakiin ta Cabdalle ma reer waajibaa sidee loo kabtuureyn karaa, meel lagu haysan karaa? Horta taa weeyaan. Marka anu ma garanayo meeshan jas anu waxaan doonayaa un ina anu khalad u fahmay, inay dadku ila fahmeen waxay odayadaasi lahaayeen. Garaadadan soo infiteynaynaa bay yidhaaheen, madaxda Soomaaliyaan soo infiteynaynaa bay yidhaaheen, dowladda Somaliland halkaa ha timaaday yidhaaheenoo qasab ha ku yimaadaanoo hana waardiyeeyaan bay yidhaaheen. Marka dee.
Hala dhuuxo bal hadallada, maanaa qalad fahmay mise sheekada ujeedadu sidaabay u socotaa? Garaadada la keenayaa miin waa garaadadii halkaa joogay weeyaan. Madaxda Soomaaliya la imanayaan, waayo Fiqi Caanoola xagga kaaga soo dhaadhici doona iyo dadka 60kii geed iskaga xidhxidhay. Madaxweynaheenuna haaya mayuu mar afkiisa ka wada leeyahay. Madaxweynuhu isagaa dadkalkan iyo dalkan maamula, taa maskaxdiisa ha geliyo, ha ahaado nin kuuraashoyo kuuraash leh, shujaacnima looga baahan yahay iyo kula dhac, inuu qaato decision kilfoola, inuu axsan decision qaato, axsan qaraar inuu qaato. Ninkii ku farxayana ha ku farxo, kuu ku oohinayana ha ku oohiyo, inuu qaato weeyaan, isagoo danaynaya Somaliland stabilitygeeda, because heshiiskan stabilityga Somaliland baa lagu carqaladaynaya. Waanaydu arki doontaan, 370 nin baa lasoo tababaray, qaarna infiltration bay ku joogeen, waa lasoo infiltareeyey, qaarna waxay sugayaan qaraarka ugu dambeeya. Marka haddii de ay dowladdu doonaysa ina dalka la kala dirdiro, waa ahlan wasahlan. Haddii de ay doonayaan inay intaanay maxay hayday sheekadu imoraashigu intaanu dadku wala dhiig bixin, hadduu doonayana uu doonayo dalku kolkuu wala dhiig baxaa un de inuu yidhaaha halana maamulo, diyaar ku yahay in AMISOM iyo balaayo la keenay ilen stepka labaad. Markay taasi dhacdo, wax weyn in la yar dadkan isma maamuli karayaan, meeshana fadqalalaa ka jirta iyo civil war, AMISOM iyo Afrikaan hala keeno, waa inta lagula doonayo, waa heshiisyada sida loo kala dhigdhiga. Marka dee ninkii Somalilander doonaya in AMISOM iyo Afrikaan iyo sangaruuri lagu keeno adigoo xorriyad ku nool oo maxay ahayd 1895 kiligu gumaysan kari waaye, dee ninkii doonaya ahlan wasahlan, laakiin si mandiqiya oo caqli leh oo fiican in looga fikiro weeyaan. Dowladda quriyaatan in meesha lagu eega maaha. Qof wal oo Somalilandera uu Somalilandernimadiisu ay dhab tahay oo nadiif tahay inuu farageliyo weeyaan. Haddii kale masiibaa kasoo socoto. Waan idiin soo dhigay anugu.
Waayahay, Muumin baan yara siinayaa, iga raali hadda. Muumin goor hor u yara baxa intaanan Iimaan siinin. Bal Muuminow, bal soo dhawow, arrimahan sidaad u aragtaa?
Horta aad iyo aad baan ku salaamaya, habar yar.
Madaarkiina arrimaha laga sheegayay dee mooj inaad aragtaa, bal markaa ku soco, laba waa laba sheekee.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta arrintan Cabdalla Shandheera Jabuuti jooga anigu maan maqal. Anigu warkaa war ka duwan baan maqlay. Xoogaa waan isku daydayay inaan warar helo, telefooniyo waxbaan tirtiray. Marka anigu waxaan maqlay in la yidhi maanta wuxuu tegey Somaliland, Hargeysuu joogay, wuxuu ka qayb galay shirkii golaha wasiirada. Golihii wasiiradana waa lagaga hadlay. Golaha wasiiradu Khamiistay fadhiistaan. Kabacdi wuxuu ku noqday meesha la yidhaahdo
Arbacaday fadhiistaan, waatay joojeen Khamiista, miyay celiyeen? Arbacaday fadhiistaan, shalay bay kale miyay mina golaha wasiiradu fadhiisan jirin?
Anigu waxaan moodaya inay Khamiista. Adigu maanta waxaa laygu yidhi markaa ma shir gaar ah oo arrintan loogu talagalay baa ma garanaya ee maanta shir uu madaxweynuhu guddoominayay waxbaa dhacay bay lahaayeen. Deetana arrintaas waa la eegay.
Waa ta lasoo qoray shalay bay ahayd. Hadda arbacaday fadhiistaan, way bedeleen. Maha Khamiista, Khamiista maaha, waa every arbaco kasta. Wuxuu dowladii hore, dowladihii horaa fadhiisan jiray Khamiista. Laakiin iyagu waxay u bedeleen Arbacada, iyadoo maalin harsan tahay wiigii, sida dee ay Somaliland u xisaabtanto. Ku soco.
Adigu iyagu anigu kolleyba waxaan maqlay maanta shir buu ka qayb galay. Kabacdina ciidan badan oo aad u fara badan oo xoog leh ayaa la geeyey dhinaca Saylac. Isagina imika Saylac iyo xagguu ku maqan yahay.
Cabdalla Sandheere.
Waxaa la isla qaatay in xadka la xidho, xadka Jabuuti iyo weliba dhinacan Ciisuhu degaan ee Etoobiya iyo Samaroonta iska soo galaana, in xitaa dhinaca Etoobiya ee Samaroonka iyo dhinacaasna in la xidho, aanay xadkaa cidi ka soo gudbin. Arrintana dee si serious oo loo qaato oo aan dee dowladnimada Somaliland shaqayso. Anigu arrintaasaan maqlay. Wixii kale ee dee intaa ka baxsan anigu ma ogi.
Marka arrintii shirkii maxaa la isla qaatay? Ilaa iyo hadda wax la isla qaatay ma
Waxay leeyihiin shirkii waxaa la isla qaatay, dee markii hore waxaa la doonayay in malaa waanwaaniya wax lagu sameeyo. Marka dhinaca qolada Ciise ay ka dee suurtageli weyday oo waa kuwii hanjabaye yidhi ciddaanu doonana waanu keenaynaa, shir kale meesha waanu ku qabanaynaa. Dee Somalilandna waxay leeyihiin mar hadday sidaas noqotay, waxay iyaguna go'aansadeen inaan shirkaa la qaban. Marka dee halkaasay maraysaa, laakiin ciladan waxaa keenay oo mushkiladan keenay madax dowladdan Somaliland baa markii hore tidhi shirka waanu idiin ogol lahay ee qabsada. Dabadeetana markii ay tidhi yacni waanu idiin ogol lahay ee qabsada, ayay haddana iminka dib u yidhaahdeen haddana la qaban maayo. Marka dee dadka qaar baaba le ma dowladda Somaliland baa waalidan wada Oo marna
Shirka maxaa dib loogu dhigi waayo? Iyada shirka laftigiisu ma laysla eego, dib loo dhigo? Midda kale, dadka lasoo casumaya tiradooda lala eego, lala baadho. Shirka waxa ka qaldan laftigiisa waxaa le buugga waxa ka qaldanna kasoo saaro oo kasoo saxa la yidhaahdo.
Dee nimankan waa niman kibirsan oo maba ogolaba hadalba. Sidaad dhulka iyagii noogu maamuli kartaan, adeer na ilaaliya, waxaanu doonana waanu keenaynaa, shirkana waanu qabanaynaa, wixii aanu doonana waanu ku qoraynaa bay ayay taagan yihiin. Oo nimankani waa niman kibirsan. Markaa niman wada hadal ogol maaha. Dee Somalilandna si aad ogtiin mooyaane, Somaliland intii ay arrintii Laascaanood inagu dhacday, dee cid waliba isaga soo qoslaysaayo.
Ha, shimbiraha uga qaadi tage.
Xitaa Xitaa Xamar cadcadkii baa imika doonaya inay laba suugi naga furtaan. Marka waxaa loo baahan yahay, waxayna si ogeyn markii hore inaan mashaakilka inagu abuuray oo aynu inagu kala qaybsanayn oo Somaliland aanay ay aada u kala qaybsanayd, laakiin waxaan u baahannahay hadda in awoodda Somaliland la tuso. Runtiina inagu kuma socon karno imika qaabkan aynu nahay ee dabiicsanaantan faraha badan leh. Ilaa iyo 91-kii ilaa 2023 ama 2022 waxaynu ku soconnay awooddii SNM, dhirbaaxooyinkii iyo wixii dee SNM laynooga bartay. Marka 2000 iyo arrintii Gooja Cadde waxay keentay in laynagu soo dhiirado. Marka waxay u baahan tahay mar labaad in horta dowladnimadu shaqayso oo dadka dharbaaxa ku dhacdo.
Hay ku Cagjar laftigiisaa la tuhunsan yahay. Bal arrintaa xukuumaddeena Cagjar iyada usii kala dusdusaysay.
Horta Cagjar laftarkiisu iyo dee cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa markuu inaga sirdoonkeena iyo arrimeenu shaqayn waayo.
Shaashada kotonka xidha, ma idinkaa garaacaya macaawa? In yar isu kabreeb shaashada kotonka xidha haddaad doonaysaan dee inaynu meesha isku wareysano. Way si asxaabtahay, 300 oo qof baa ku joogtaan meesha. Ku soco.
Ha, dee baasha gacanta saara, qof walba hal mar gacanta saara, hal mar baynu
Ha, inaga hagaajiya shaashada, ha, ku soco.
Horta Cagjar iyo nimankan xulufaa ka jirta meeshan la yidhaahdo Kililka Shanaad. Xulufada ka jirta waxa weeyaan meeshan waxaa majority ka ah qoladan la yidhaahdo Dirka. Marka Ogaadeenku si ayna arintaas u fahmi, si ay arintaa aanay Dirku isu raacin, Daaroodkii yaryaraay oo dhan bay tuureen. Jidwaaqii iyo wixii yaryaraa ee Daarood Geri Kombe iyo wixii meesha deganaay oo dhan way tuureen. Waxay la shuraakoobeen Ciisahoo bilaahana oo aan weligii isagu madaxweyne isku daynin, laakiin madaxweyne ku-xigeen iskaga qanacsan. Dhulkiisana hadday Canfar dadkoodana Canfartaa laynaysa xitaa aan odhanayn ciidanka naloo keeno. Marka xulufo noocaasoo kale abaa horta Kililka Shanaad ka jirto oo ay isku maran yihiin Ogaadeenka iyo nimankan la yidhaahdo Ciisuhu, oo Ciisuhuna dirnimadii buu diiday, qoladan Ogaadeenna Daaroodnimadii bay diideen. Deetana waxay isku raaceen in iyagu labadoodu meesha wada joogaan oo midna uu noqdo madaxweyne Ogaadeenku noqdo aan dhicin, kanina uu madaxweyne ku-xigeen noqdo. Taasi markaa waxay keenaysaa inuu had iyo goor wixii Ciisuhu ay doonayaan Ogaadeenkanina taageeraan. Laakiin inagu dee Somaliland siday arrintan uga howlgasho bay ku xidhan tahay. Somaliland hadda dee ciidamo xoogana way haysataa, beeshii dhexe ee Somaliland u ahayd lafdhabartuna way midaysan tahay. Marka maanta dee nin geesiyaynu u baahan nahay uun runtii, wax kaloo allaaliya waxaynu u baahannahay ma jirto. Somaliland imtixaankii ugu dambeeyey bay ku jirtaa, hadday tahay dhinaca xuduudaha iyo hadday tahay hawada iyo hadday tahay badda. Waxaan oo dhan loo samaynayaa waxa weeyaan in wax la dhaqdhaqaajiyo. Iminka shirkani waxaa la doonayaa 6da Disembar intaan la gaadhin arrintii Koongareyska inuu Somaliland dagaal ka dhaco. Arrintan horaa loogu guulaystay oo waa dagaalkii Laascaanood waxaa lagu baajiyey arrintii ahayd, waad ogtihiin, dhoolatuskii Maraykanka iyo Somaliland ee ka dhici lahaa Berbera ee aynu ciidanka kaga heli lahayn, dee hubka iyo rasaasta iyo tababarada iyo wax walba Maraykanka kaga heli lahayn. Marka iminka tanna waxay u egtahay intaa la abaabulayo. Markaa si aanay taasi u dhicin, waa inay dowladda Somaliland aada uga gaashaamato. Sida oo kalena dagaalkan hadda waa inuu noqdo xoog dagaal diblomaasiyadeed oo xulufadan Somaliland ee ay la leedahay dee reer galbeedka iyo Imaaraadka iyo waxan oo dhan waa inay Somaliland arrintan iminka kala shaqayso. Sirdoonkooda waa inay dee tidhaahda naga caawiya. Waa inuu arrintan si miskax iyo muruqba iyo dhaqaale intaba ay dowladdu ku bixiso oo aanay arrintaasi meeshaasi waxba ka dhicin. Hadday wax ka dhacayaanna waa inay noqoto waxaan hal maalin ka badnayn oo meeshan yani excessive force, xoog Iyo dee wax habaysan oo xooga la isticmaalo. Xadkana waa in la xidho. Ciisahani wax yar bay dhulkan ka degan yihiin. Laga bilaabo iminkana gebigoodaba Somaliland waa inuu majority-ga ciisuhu ciise waa in lagala anigu waxaan aaminsanahay arrinta aad leediin kala raaci mayno. Anigu ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay ciddii Somaliland ogol inay Somaliland taageerto. Somaliland yaa ogola? Soo Samaroon ma ogola. Samaroon waa inay xadka wixii ka sukeeya degaan. Anigu intaasaan aaminsanahay, waayo qofkii Somaliland diida dee u joojin mayno. Waayo iminka cidina meeshan adduunkii oo dhan maanta Jaban iyo China xoog ayaa kala qaadanaya safaaradihii oo inay dagaal ka qarxo u dhow. Museveni baa badoonaya, Abi Axmed baa Eritrea kusii socda. Adduunka runtii xilligii nabadgelyada laga sheekan jiray way dhammaatay. Marka maanta oo kale ma jirto yani maslaxaad. Somaliland qaabkii hore inuu dhaqmi jiray uma dhaqmayno. Waa inaan hadda aggressive noqono, waayo sababta aggressive haddaynaan noqonin oo aynu passive noqono, nabadgelyo ka sheekayno, meel walba suldaan u diro, dee cid waliba way nagu soo dhiiranaysaa wallahi. Taasina waxaynu aqbali karna ma Saylac baan maanta ayaan yeelaa in la dhaho waxaa lagu samaynayaa buug Soomaaliya? No, waa ma shaqaynayso. Marka waxa weeyaan waa in Somaliland uu shaqeeyo, ciidankeeda iyo militarigeedu uu shaqeeyo, dadkeedu shaqeeyo, qof waliba qorigiisa soo qaato, qof waliba lacagtiisa bixiyo.
Muuminow, in adeer su-aal baan ku weydiinayaa. Odayadu
Second, yaa uga degayaa inanbaa hoosta soo haysta.
Anaa habar yar uga sii degaya markaa dambe.
Anaa u degayaa.
Adiguna waad hadlaysaa.
Ku socda anaa
Ku soco, ku soco, waay Muumino.
Nuuray soo wad.
Ha, Muuminow, in adeer maan waxay yidhaaheen waxaan afiteynaynaa bay yidhaaheen, maxay ahayd suldaanada, waxay yidhaaheen madaxda Soomaalida oo dhan iyo garaadadan afiteynaynaa bay yidhaaheen. Sidee baad u fahantay adigu? Ma maqashay?
Ha, laakiin garaadadu dee waxaa jira qabiilo badan oo kaloo garaada leh oo aan ahayn kuwan Dhulbahanto oo qura. Midda kale, marka garaad la yidhaahdo waxay noqon kartaa dhaqanka Soomaaliya.
Maba imanayaan. Garaadadu kuma dhacaan, ma iman karaan.
Maya, kuwaas kuma dhacaane, waxay noqonaysaa qof kasta oo qof kasta
Inay inaga dan baa inoogu jirtaba, taa haba ka hadlina haddii meesha da imanaya waaba good job.
Taa haddaynu helayno waan soo qabqabsan lahayne. Waxa weeye garaad dee af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa garaadka iyo suldaanka iyo boqorka iyo uwaaska iyo malaaqa iyo waxaasoo dhami waa isku wada mid uun. Marka laakiin sideedaba waxaan meeshaba ku jirin arrintan, yacni annagaa waxaanu doonana keenayna, waxaanu doonana diidayna. Buuggana Soomaaliya meel walba kaga qoran, ciisaha Soomaaliya baa ku qoran. Marka waxaas waxa la aqbali karaya maaha. Meeshan la yidhahda Saylac, midda kale dee problemka kale jira waxa weeyaan Saylac dee keligood ma deganee, dad baa la degan. Dadkii la deganaa ma ogola dee. Marka dee dowladda Somaliland baa ammaanka ka mas-uula. Samaroonku haddaanay ogolayn laguma qaban karo shir meeshan. Ilaa way wada degan yihiin.
Muuminow, adigoo raalliya in adeer, waynu ognahay buuggan
Qof baa kaa horeeya dablow, markaa qofkaasaad ku xigaysaa insha Allah. Iimaan baa kaa horeeya.
Su-aashaas uma raba inaan weydiiya.
Ha, maya, ee qof baa iisoo qoray meega isii baanu sheegay.
Okay, no, waxaan Muumin baan rabay inaan weydiiyo. Waynu ognahay buuggan inaa la rabay basically endorse garaynayeen Unisomco. Okay, markaa su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo, markay dowladda Somaliland buugga promote garaynaysay, ma siyaasad xumay ka ahayd mase they had zero knowledge?
Wallaahi dee taas waa taynu imika aan anigu laftarkaygu sometimes aan ku leeyahay shaki baaba mararka qaar ku gelinayo. Waxaas leedahay ma dowladda Somaliland laftarkeeda mashaakilka wada? Waayo dowladdii Somaliland Hargeysay ugu qabatay shir, way la kulantay, way soo dhaweysay, wayna aqbashay. Markii ay waxoodii diyaarsadeen ee ay wakhti yari ka hadhsanayd ayay haddana waxay yidhaahdeen ma ogolin. Marka sometimes waxaad moodaysaaba inay dowladda Somaliland laftarkeedu problemka iyadu create garaynayso, ay mashaakilkii wado.
Maanay khalad ahayn inaa lagu sheego dadka ballanka beena loo qaaday inaa lagu yidhaahdo wadankiinaa diidan tihiin? Because ballan baa loo qaaday, ballankii baa lagaga baxay. So hadday ka fal celinayaan waxa uu madaxweynahoodu u ballantu u qaado uga baxay, ma xaq baynu u leenahay inay ku nidhahno wadankii kasoo hortaagan yihiin?
Hanay walaal, waxay iyagu gar heli lahaayeen hadday buuggooda waafajiyaan shuruucda Somaliland. Markaa dhammaantiin wayna wada taageeri lahayn. Buugga ay iyagu qabanayaan ee ay samaynayaan bandhigooda hadday waafajiyaan Somaliland oo ay Soomaaliyadan iyo balaayadan ka saaraan, dee dowladda khalad ku leh. Taa dowladda kuma difaacayno. Ha, maya, dowladda kuma difaacayna taa. Dee dowladdu aad iyo aad bay khalad ugu leedahay taas, dowladda kuma difaacayno mar walba.
Xuduudda iyo deegaanadani.
Salaamaya dhammaantiin, rag iyo dumarba waan islaamaya. Halkaa yar ma ka idhahdaa inaad
War anaa le gala muudka dee, bal inaad muudka gala bal.
Dowladda Etoobiya federaalka maxay
Iimaanay.
Suldaan Cigaal inadeer laba qof baa kaa horeeya.
Weli muu dhamaysana tii airportka Nagala hadal Muumin oo intaanad bixin.
Bal hadday
Maxaad walaal?
Bal ka jawaab dowladdeenu.
Airportka bal mute gala dee, Falanqasaro, please, mar unbaad la soo baxda adiguna. Na waxaan ku wari Muuminow, taa airportka maanta wararkoo dhan sheegayaan inaa la hand over gareeyey Somaliland. Eedda may maqlaysaa?
One minute, waan saxanaya, waan ka baxay.
Waan ku maqlayaa dee, haya isdhegaysta ilmaadeerayaal.
Waar bal Falanqasar u daa inanta inaad eryadu inta badan maga soo qabsatee.
May, waxaan ku yidhi anigu ammaanka kilirka dowladda federaalka, dowladdeenu inay la xidhiidho inay abiyow dowladdaas adaa maamula inaad dowladdaas dowladdeenu ay kala hadasho.
Dowladda Etoobiya, dowladda Itoobiyana ujeedooyin bay leedahay. Somaliland laftarkeeduna Etoobiya imika siday u dhaqmayso aad bay uga duwan tahay. Dowladdan Etoobiya horta innaga si xun bay dee inoola dhaqanto. Waxaad moodaa inay bargaining card inaga dhigatay oo had iyo goor ay markay dan leedahay ay isticmaalayso. Xasan Shiikhna ay doonaysa inay Masar ka ilaashato, innagana ay doonaysa inay Masar inaga ilaaliso. Midba labada gamcood marba mid ku hayso. Marka Etoobiya arrinkeedu horta inkasta oo xidhiidhkeenu uu yahay dee xidhiidh qoto dheer oo dhinacyo badan lahoo, ganacsi lahoo, ammaan lahoo, aad u sanado badan lasoo dhisayay, haddana Etoobiya siyaasadeedu had iyo goor kolba madaxda meesha joogta ayay ku xidhan tahay Etoobiya dhinacooda iyo dhinaceenaba. Dowladda Somalilandna dee waad ogtay, madaxweynaha Somaliland sanadka bacdi buu tegey. Itoobiyana arrintaa very disappointed bay ka ahayd. Xitaa markii uu tegeyna waad arkaysay dee signalskii kasoo baxayay, inaan telefishinka laga soo daynin, inaan sawiro laga qaadin, in xitaa ay u ekayd in waxyaabo badan laysku afgaran waayey. Marka dowladda federaalka ah ee Etoobiya iyo annaga xidhiidhkeenu ma wanaagsana. Laakiin dee waxay ku xidhan tahay kolleyba sida aynu xidhiidhka aynu la samayno iyo sidaynu u pressure garayno. Laakiin dowladda Somaliland waxay aad arkaysaaba inay door bidayso inay Jigjiga tagto. Marka iilka kii dhigay oo ashkatootoy nimanka raggii kusoo shiray Jigjiga ee rasaastii hubka laga soo siiyey ee Somaliland laga soo weeraray, haddana intay lacag siisay ku tidhi na dhexdhexaadiya, ee Kulmiye u dirtay. Kulmiyo aad ogeydeen inuu hanjabayay oo lahaa carwaa ninka xabad ku rida Dhulbaante, annagaa u diyaarahoo dagaalka gelayna, ayay dowladda Somaliland intay lacag siisay u dirtay. Marka aniga siyaasaddeena dowladda Somaliland waad confuse weeyaan, wax qof bini'aadani fahmi karaba maaha. Marka sida aynu inagu ugu wareeray bay dee dowladaha dariskuna ugu wareersan yihiin. Ilaan waxaan diblomaasiyaddu waa signalise. Markaad mar Imaaraadka tagto ee mar Qatar tagto ee mar sidii Xasan Sheikh baad moodaa 100 waxuu isdiidan inuu doonayo inuu Ciro midba jeeb ku rito. Dee siyaasadduna saa uma shaqaysa. Dee anagu from day one siyaasaddeena arrimaha dibaddu way caddayd. Annaga waxay ahaan jirtay siyaasad ku dhisan galbeed, xidhiir galbeed lale iyo qadiyadeenna in la iswaafajiyo. Sidoo kalena wadamadan yaryar inta badan dee inagii berigayna waxba haysanaynu fakhriga ahayn. Siyaasiyadda Somaliland waxay u fakeri jireen anagu haddaanu cid la hadlayno dee kuwa waaweyn baanu la hadlaynaa, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meelahaas, laakiin Carab iyo Afrika waxba ku wareegi mayno. Marka dee Carabta kuma inaan khasaarin oo maalgashiyo waynu ka helay, laakiin dee marnaba wuxuu ahaa inuu arrinteenu caddaato oo inagu qolada Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo xagga ah, laakiin Qatar waynu tagnay. Dee markaa niyow siyaasadda waa lagu wareeraya. Arrintan airportka dee niyow waxaan u malaynayaa uun waxaan arkaya qool caday, sidoo kalena waxaan arkayay meeshan Imaaraadka hadda kahor waa kii tegey yarkan yara xiiran iyo gruubkaasi Dubai ee ay yidhaahdeen shirkad baanu la soo heshiinay 70 milyan airportka gelinaysa. Shirkaddii markii aynu baadhnay waad ogeydeenoo in maalin ka horba la aasaasay oo aanay shirkad jirtaba ahayn. Haddana shirkad cusub waa kuwan le qaar cusub baan ku wareejinay. Dee markaa ma garanayno 15 sannadood iyo inay terminal dhisaanuun waa koobigii Xasan Shiikh oo kale. Yacni Xasan Shiikh dekadii airportka ayay qolo kale siiyeen. Dee Somaliland waxaan u malaynaya sidiin tahay, laakiin ilaa hadda war cad oo dee la hubo maaha airportkan. Dhibaatooyinka kale jira waxa weeyaan dee waxaynu baahnay wax inay transparent noqdaan. Dee haddii 15 sannadood imisay gelinayaan meesha, hadday 500 milyan ama billions gelinayaan, dee ha waa iska okay. Laakiin haddii la yidhahdo 20 milyan bay gelinayaan oo sida imika Xasan Sheikh sida airportkan Aadan Cadoo kale 40 milyan ama 30 milyan waxay geliyeen, 10 sannadoodna way haysteen, lacagtana diyaaraday ku qaataan, wax transparent, wax xisaab xidha ma leh. Marka dee mashaakil badan baa jira. Shirkadda laftarkeedu waayo Maxaa loo siinayaa? Ma wadamadan aynu saaxiibka nahayba mise waa wadamadan aynu kasoo ishayno? Dee arrimo badan baa u baahan in laga jawaabo.
Waaye, aad baad mahadsantahay. Miyaad dhamaysay, Muuminow?
Ah, habriir.
Iimaan iyo iimaan iyo baa iyo inankaa aarkaa horeeya. Marka Iimaan baa soo horeysa. Iimaanay soo baxa, khayr Allah ka dhigo. Xaaladdu waa
Amay waan salaamayaa dhammaantiin.
Ha inoo soo gaagaabiyana, please.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Bishii inta hoosta waan salaamayaa. Aan ku horeeyo tan buuggan Ciisaha.
Shaashada 50 inoo xidha.
Horta buuggan Ciisaha ee ay ku soo bandhigayaan meeshan Seyla, ma waxay isku hayaan buugga, ma Samaroon bay isku hayaan iyo Gudabiirsi, mise isagi iyagiyo dowladdaa ishaya? Anigu arrintaa waan kala saari waayey. Haddii wax Somaliland kullidiyo buugga ay ku qoran tahay, waxaan odhan lahaa ha loo daayo xukuumadda iyo Ciise, iyagu ha isla dhigaan meel. Haddiise ay jirto arrin kale oo arrinta buugga aan ahayn oy isku hayaan Samaroon iyo Ciise, taa lafteeduna waxay u baahan tahay in dhexdhexaad laga noqdo, xukuumadduna dhexdhexaad ka noqoto, oo labadaa reer Somaliland labadoodaba ay, maxaan idhahdaa, waxay isku hayaan hoos u eegto. Laakiin waxaan confuse ku noqda, buugga lagu qaban maayo Somaliland, waxa ku qoran wax Somaliland kasoo horjeeda, haddana Samaroon iyo Ciise, Samaroon baynu la safanaynaa. Arrimahaasoo dhan baan confuse ku noqdayoo isu kay qaban waaye. Waxa weeyaan reerkaa Ciisuhu dee inagu waxbay nagama gelin Ciisaha meelaha kala dega, laakiin kuwan reer Somaliland dee waa dad reer Somaliland. Samaroon iyo Isaaqan iyo dhammaanteen waxaynu nahay dee dad reer Somaliland. Marka hadday jiraan laba reer oo ishayo reer Somaliland oo dhul isku haya, dee waxaan lahaa ha loo garnaqo oo ha la heshiisiiyo labadaa reer oo ha loo xaqsooro, laakiin yaynaan inagu wax buunbuuninin ama aynaan u yeedhanin dee wax dalkeena iyo dadkeenaba qalqalad ku ah. Xukuumadda lafteedu anigu waxaan dareemayaa inay Caydiidna garle, Calina garle sheekadeedii tahay, oo ay arinta salacalabac salacalabac ay xaalku yahay, laakiin looma baahna jileec. Waxaa loo baahan yahay hadday arrintu buuggan tahayna in dowladda iyo loo daayo Ciise oo ay iyagu isla meel dhigaan, oo dowladdu wixii ay u aragto inaanay Somaliland liddi ku ahayn hadduu reerkaasi wato xeerkooda faraha looga qaado. Haddii wax Somaliland ku lidiya meeshan laga wadona, ilan iyadaa dalka loo igmado mandate-ka haysatee, inay iyadu go-aan ka qaadato. Laakiin anigu ma garanayo isdhexyaacan kale iyo laba reer baa ishaya iyo haddana buug baa laysku hayaa iyo waxaan oo dhan anigu waan ku kaanfiyuusay. Waxaanan jecelahay in arinta lagu dhameeyo sulux, waayo wax badan baan anigu arkay. Waxaan arkayaa in xaggaana, maxaan dhahdaye, wax laga soo wado, xaggana qolo kale oo aan Somaliland u danaynayn, laakiin inagu aynu arkayno inay Somaliland u danaynayaane dan kale wataa iyaguna ay ku jiraan. Ina Abiib baan arkayo shalay qoraal dheer soo dhigay oo hadlaya.
Waa tan xalay idiin sheegan ku lahaa ina Abi wuu hadlay baa leeyahay. Xalay baan idinku lahaa.
Shalay baan soo arkay anu, maaha maanta, shalay baan arkay.
Dee ma xalay baan idinku idhi, markaasaa laygu idhi mee ina Abi waxba muu hadlin.
Maya. Maya, wuu hadlay.
Xalay baan idinku
Maya, wuu hadlay ina Abiib. Anigu markaa
Qolalkan kuwan dee maaragtay aan idhi dee Ibliis baa lahdaa wax ummadda isku dira. Kuwa qolalkooday xalay ka buunbuuninayeen, haa, ina Abi buu taageeray, waa ruwaad waxaasay shubayeen, ku soco.
Maya, wuu hadlay ina Abiib, qoraal aad u dheer oo araar badan ku jirto buu weliba soo dhigay. Waxa weeyaan ina Abiib
Marka ujeedadiisu halkay ku salaysnay?
Horta ina Abiib waynu isla ognahay inuu duminta Somaliland ka shaqaynayo. In
Caloosha mar kale lagu dalooli meetalab sidii u dalooli.
In dadka Somaliland haddana iska dhigaya inay Somaliland dar yihiin, haddana duminta Somaliland ka shaqaynaya, ninkaasi waynu ognahay. Marka ninkaasi wuxuu lahaa waxa weeyaan Ciise in loo diido maaha buuggooda, inay buuggooda, maxaan dhahday, meesha ku qabsadaan weeye, waa khalad, waxa walba waxaa loogu samaynayaa fatuud fulaan, wax noocaasa buu ka hadlayay.
Markaad u fiirsato, haddaydu imika social mediahan gashaan, macaltan halkan fariya imika andha ka far ugu qoran tahay iyo waxaan oo dhan, haddaad imika qolalkooda gasho, dhammaantood waxay leeyihiin iidoor baa isku diraya dadka, iidoor baa ka dambeeya, annaga iyo Ciise isma hayno, iyagaa xaggana xaggan fatuud fulaan. Marka anu arrimahaasoo dhan markaan
daraas Eeg Iimaane, waxaa jira qolalkoodoo dhan maaha ee faahiya xoogaa yara buunbuuniyo Dhulbahanta iyo dee qolol baa jira maaragtay munaafaqada laga aloogo, laakiin reerkaasi runtii dee
Walaalo, anigu munaafaqadba maaha ee anigu waxaan arkayaa ina qolada xaggan buuggan kasoo horjeedaana ilayaga buuggu ma quseeye ay khalad tahay oo dad dhex yaacaya ay jiraan.
Dee way jiraan, way jiraan. Dee waa laba qaylo dhexdood daaqada iigu jirta saa tahay.
Xaggana qolo kale oo iyagana ina Cumar dabada kasoo taabtay oo aan ahayn reerkan iyagu buuggooda doonaya inay daacad
kuwan Samaroon laftigooda ee munaafaqada wada ina Cumar baa waxaba isku wataa la yidhi.
Haa, markaasoo in la iska fahmo maaha oo
Ha, waxaba ina Cumar baa wada wata baa la yidhi, ilaa iyo waxa Abiib walow Abiib walow Fatuud, xitaa ina Xaamud baa ku jira, waxan waa isku mid.
Aynu ismaqalla walaalo. Muhiimadda waxa weeyaan uun dalkan kolley cid baa mandate-ka u haysatoo loo igmaday. Waxa meesha ku jira inay indho dheer iyagu u yeeshaan oo aanay midna odhan Aydiidna garle, Calina garle baa loo baahan yahay. Arrintan ay dhammeeyaan reerkana buuggoodan, ilan waxa weeyaan iskuma hayaan buuggoodana, waa khalad waxay isugu qabsanayaan reer
Iimaanay, eeg, buugga waxaa la isugu haystaa, eeg marxaladda buugga laftigiisa dowladdu xitaa aan looga raallida noqonayn. Dee buugga qadiyadda Somalilandba kuma Soomaaliya ku qoran, marka taas qaacidada laftigeedaaba markaan reeraba laga eegin loo tiigsan karaaba. Ee ku soco.
Walaalay, muhiimaddu waxa weeyaan kolley anigu waxaan u arkaa uun hadday arrintu tahay buuggaasi inuu Somaliland carqalad ku yahay, reerna kama hadli karo, reerna looma igman, xukuumaddaa mas-uulka ah, xukuumaddaa looga baahan yahay reerka buuggan sita hadduu wax Somaliland lagaga soo horjeedo ama dhibaato ku ah uu buuggani wado inay iyadu go-aan ka qaadato. Haddii aanu waxba wadine reerkaasi ay leeyihiin dee dhaqanka iyagii un baanu meesha ku qabsanaynaa, dee waa reer Somaliland yaan lagu tacadiin baan anigu leeyahay. Innaga iyo dadkan kale ee reer Somalilandna dhexyaaca aynu iska dayno oo yaynaan u kala hiilinin reer reer khalad ku haysta iyo reer kale oo iyaguna le buugga iyagaanu dhiganayna. Ilaa inagu dhulay isku hayaan, dhulay kala qaadeen war uma hayno, dhul ay wada degaanna kala siin mayno oo dee waxaynu ognay inay Ilaahay uu ku wada beeray meeshay wada degan yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaanuun hadduu waxaan yahay wax Somaliland lagaga soo horjeedo, xukuumaddu go-aan ha ka gaadho, dadkeena kalena aynu ka dhex baxano, hebel baynu raacayna iyo hebel baynu raacayna iyo reerahan maxaan dhahday iyaguba le idoor baa isku kaaya diraya, anagu isma hayno. Marka muhiimadda halkaasaan taa ku dhaafaya. Waxaan usoo noqonayaa tan airportka. Tan airportka kolley dee mar horeynu waxaynu maqalay inay yidhaahdeen waxaanu shirkad baanu wax la soo saxeexana. Shirkadiina markii la baadhay dee inagii halkii ay martay ogeyna inay ahayd dee wax amaamudahoo dee iminka uun la sameeyey. Muhiimaddu waxa weeyaan uun shirkada amaamudka ah ee dee iminka la sameeyey gebigeedaba dee ma garanayno horta meelay dee ay geli doonto iyo meelay ku dambayn doonto, laakiin ma tiibay bedeleen, ma mid kalaa, mise waa iyadiinu waxaan la wadaa warkan kale ee odhanaya 15 sanaa loo ansixiyey iyo way la wareegayaana. Koley anigu waxaan jeclahay inaynu sugno uun markay iyaga ay go-aankaa qaataan ee soo saaraan. Weli iyaga kama hayno. Anu meelaha qoraale la qorqorayo oo laleeyahay waa laga shakiyo, arrintaasaa loo malaynayaa mala ah, anigu waan arkayay, laakiin iyaguna may xaqiijin oo kamay hadal. Cid kale oo dee run leh waa riyalina maynaan arag, laakiin haddii ay jirto buu qof weliba leeyahay. Arrintaa la sheegaya haddii ay jirto waa arrin dalkiiyo dadkaba caqabad ku ah iyo maxaan dhahday shaqaalaha madaarka, waana dastuur jibin. Ilaa xusbiga Kulmiya maqaal dheer soo qoray oo soo dhigay. Marka waxaynu leenahay dee bal aynu eegno sida ay arrintaasi waxay ku dambayso. Haddii ay tahay shirkadii dee madaarkaa dhisaysay oo dee ay madaarka dhisayaan, dee waa loo baahan yahay madaarka in la dhiso iyo in la horumariyaba, laakiin cidda dhisaysaa waa inay noqoto cid ka madax bannaan cadowyadeena iyo dadka dagaalka inagula jira. Anugu waxaan u malaynayaa shirkadii berigii lala soo heshiiyey kolley inay Turkiga iyo qoladaas Soomaaliya ay dee macaamiisha leeyihiin inay dabada ku haysay. Marka xukuumaddana dee waanu uga mina fadhinaa oo shacabkii reer Somaliland annagoo ah Ma doonayno suursuurihii 100-ka jeer lagu dhacay in mar labaadna haddana dalkan lagu sii riday. Waxaanu leenahay ha laga digtoonaado wixii dalkan iyo dadkanba caqabad ku noqonaya. Shirkadda lala gelayo dhiilka waxay tahay ha lasoo bandhigo. Tii hore waa tii meelay ku aroorta la weyday gebigeeduba, dee websitekeed iyo wixiiduba wax cusub oo iminka la amaamuday ay ahaayeen oo gacan ku rimisa. Markaa looma baahna wax gacan ku rimisa. Midda kale, marka lala gelayo shirkado caalamiya, marka lala gelayo dhiil, dee waxa weeyaan waxaynu leenahay dee baarlamaan baynu leenahay iyo gole guurti iyo dee siyaasiyiin baynu leenahay. Maxaan dhahday, dee dalkan wax laga weydiiye dee lalama dhukusi karo. Koley aniga sida ila tahay, dee cid dhiil la iskalama soo geli karo. Dee waxaan u malaynayaa haddii ayba jirto inay dee shirkadii ama iyadii ha bedelaan ama oo mid kale ha keenaan ama iyadii ha keenaani, dee kolley anigu waxaan u malaynayaa ina baarlamaanka uun arrintaa la horkeeni doono. Baarlamaanka Somaliland, inkastoo dee aanan kalsooniba ka qabin oo aynu garanayno dee dadka yihiin iyo inay danaystayaal yihiin ee aanay dalkaba dan u hayn, haddana waxaynu leenahay shacab iyo waxgaradba dee wax kasta oo caqabad Somaliland ku ah waxaanu leenahay warnimayow, maxaa lay saxara u dheer baa layskaga tiraaye, yaan lagu degdegin wixii caqabad inaga inagu noqonaya. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay. Aarkow, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, dhammaantiinna waad salaamantihiin.
Soo dhowow.
Si special in adeer waan ku salaamay sidaad jawigaad ku bixinayso, Waqtigaad gelinayso dalkaaga inaad magaranaysaa ka yar ilaaliso inuu saxar ku duulo.
Waan kaa qaaday.
Intaa markaan ka baxo, buuggan baynuu soo noqonayna. Kolley mawduuca buugguu ahaa, taa madaarku waa wax cusub weeyaano ma taabanaya iminka. Buuggu bal hadduu buug keliya dee noqon lahaa oo boqolaal buug baa lagu furaaye, dee buuggu maxaa ku lamaan weeye? Buuggan maxaa ku lamaan? Buuggan bisinka waxaa ku lamaan, ma garanaysaa, sidaan u arko qabaalkii Caligeri ee kunka ku kala dhinteen ayaad moodaa saansaantiisii inuu leeyahay. Intaa markaan dhaafo, nimanyo horta meeshan mar hore ahayd in la kiciyo, waynu ogeyn oo Ciisaha iyo reer Booramaba dee waad ogeedeenoo waa u horgeli weyday. Wax kastay sameeyeen waxna lamay hadhin. Mashkiladuna iminka waxay xambaarsan tahay un kicintii berigaas ka baaqsatay iyo buugganoo waxyaalo kale ku qoran yihiin iyo carqalad la abuuray. Waayo buugga hadduu buug caadi yahay, boqolaal buug baa habeen baa lagu kala tagaa buugga, waynu aragnay. Wuxuu dheeryahay kuwa weeye mid taariikhiya, mid waa taariikh weeyaan, waa xeerkii Ciisaha, waa taariikh. Laakiin dee hadduu dee buug caadiya noqon lahaa, carqaladaasoo dhan ma gasheen, dhawaaqa intaa leegna ma bixiyeen. Ee waxbaa ku jira. Maxaa ku jira wey? Waxaa ku jira exactly arrintii oo dhinaca kale loo rogay oo buugga la dhex geliyey oo dabadeedna laba qarax ku samaynaysa, oo waataa dee dowladeennii ku dhakafaarsane qolana waad dhiganaysaan, iminkana dee reer Boroma leeyihiin ma dhigan kartaan oo Somaliland baana la yidhaahdaa ma dhigan kartaan, iyaguna dee wax ma garanaysaa dee sheeganaya. Laakiin buugga maxaa wata? Buugga waxaa wata Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle, Saadiq John oo Jabuuti joogo, ciidamadiisii u diyaar yihiin baa jooga, ciidamo kale oo Masar lagu soo tababaray, balaayo baas baa ma garanaysaa buuggu uu huwan yahay. Markaa waa inaad dee wixii marka wax la sameynayo waa inaad carqalad la abuuraa oo dee layska wuxuu iskama dhacaane, waa in la hordhac loo sameeyaa, sida ruwaadaha marka la dhigayo heese lagu sugaa jira. Marka waxa weeyaan waa carqaladii markii la abuuro, issuegii baa markaa qarxaya, dabeedna markaasay laba qarax samaynaysaa. Dabadeedna waxa weeyaan dee waa kuu diyaar weeyaan, ciidamo Jabuuti joogo, Soomaaliya calankeedii sitaa jooga, nagaar bay joogaan, yaa diidan? Waa wax cad weeye. Laakiin waxaanay ku darsan programkooda Jabuuti qoriga laga tuuro Looyacaddo wuxuu gelay, wuxuu toos u tegayaa Haramuus. Haramuus waxay ka hooseysa weliba dhulka aad saani u arkaysaa oo meel hoose ay ku taallaa, aad life u arkaysaa guriga madaxweynaha iyo meeshay dowladduba degan tahay.
Ma arkaan baan u malaynayaa, waayo Jabuuti carqalad in yaro intaa la eg 3 saacadood oo carqalada ma qaadi karto. Oo marka haddii ay timaado weeye, waa haddii ay timaado, laakiin shaxdu way iska caddahay. Buuggan waa duulimaad Somaliland lagu soo duulay. Marka yaa Somaliland difaacaya wey? So dowladeennu waxa weeyaan markaad la sheekaysato diblomaad baan wax ku wadnaa, laakiin way soo dhaafaysaa. Indhaan arko waxay leedahay indha lagu goynayo meeshan, ciidanana lagu soo gelinayo. Sida kale inaad ogtihiin mooyaane, Itoobiyana imigayadii baaba yabyabada oo Eritreyaanku waxay doonayaan waddadan Jabuuti iyo Tigraygu inay Jabuuti halkaa ka xidhaan oo Etoobiya ay ka cunaha ka qabtaan, oo halkaa carqalad baa iyada ka soo socoto. Taa ma doonaya inaan iminka galo, oo Etoobiya laftigeedii waa markay ugu jilcisan tahay, aanay kana hadli karin maanta issuega taagan, because iyadii bay dhiba haysataa wax kastoo aynu odhan lahayn. Deedna kelinka shanaad wuxuu doonuu suubin karaa isagu laftigiisu. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa, buuggaasi carqalad buu wataa, carqalad xun buu wataa oo very serious ah. Wixii Somaliland difaacaya waa inay dowladdu ay isgarab taagtaa. Imika ahaan reer Boroba ma doonana bay leeyihiin, laakiin buuggan maaha buug la leeyahay waad ku dhigan kartaan iyo anaa awood kule meesha maaha. Arrinku taa waa ka weya, waa sidaan nii sheegay, waan ka baxay.
Waay, aad baad u mahadsantahay, qaac rijaal.
Inaan islaamay dhammaantiin.
Waan ku salaamay, soo dhaweyn adeer. Bal arrintan baynu ka hadlaynay, arrintan buuqan galbeedka iyo waxaynu ka hadlaynay kale. Haddii warar cusub maanta jiraanna de waa loo baahan yahay ciddii haysa. Airportka
Cusub iyaga raalli ahaada, warka cusub de waad haysaan. DVC wuu soo noqday, caadi buu soo noqday, waad haysaan baan u malaynayaa.
Arrintaas horta caddaan ma tahay?
Waa caddaan weeye, waa confirm. IATA iyo Fly Dubai maan eegin, Ethiopian Airline way soo geliyeen, toos bay soo geliyeen. Inan baan maanta ka dhoofiyey, Manchester ka dhoofiyey, inan tigidhada gooyaan la hadlo aan madeer nool Sheffield degan, wuu qaaday, Manchester buu geeyey. Ninkii intuu tigidh ku geeyey buu oday buu ahaa ee reer Burco ah. Dabeedna waxa lagu weydiiyey e visihii bay Ethiopian Airlines weydiisay. Dabadeedna adigu way weydiiyeen, laakiin way dhaafiyeen oo iska galbeedeen, laakiin su-aashaa way weydiiyeen, kumay soo celin. Laakiin Fly Dubai way soo gelisay meesheedii, waa xaqiiqe weeye warkaas.
Maxaa kaloo keenay baa layidhi in EVC soo noqdo hadda?
Ayaa taa xitaa dib u bedeshay arrinkii ka noqotay xitaa. Warkaa inaad haysaan baan u malaynayaan.
Okay, waay waaba ku
السلام عليكم. On salaamay, maasha Allah.
Mayna wax kaa horreeya, qac rijaal adaa laba qof baa kaa horreeya.
May war anigu wax muhiiman ka hadlay. Wax muhiiman, war degdeg, war cusub baan hayaa, laakiin bal haddii laga horreeyo
Waay, bal inankaas hadduu war cusub hayo aynu siino haddaba, way ku soco.
Bal aan ku weydiiye ee maanta waxa aqoonsiga Somaliland maxaad maqashay? Maxaa halkan lagugu keenay?
Wallahi anigu Maanta wax wara anigu ma hayo oo cusub.
Ma mid Israa'iil ay wareejinayeen maad aragtay?
Maya, wax la wareejinaya ma arag.
Ay kaa way wareejinayeen, waa la isku ogaa.
Ma wax dee iska ma wax iska dee meelaha dad propaganda dee yacni ilal aan lagu kalsoonayn mise wax lagu kalsoon yahay baa adigu?
Waxaan malaya dadka May. May, warbaahin laga leeyahay Mauritania oo MIM la yidhaahdo ayaa waxay soo qaadatay maxadka daraasaadka oo Israa'iil oo leh aqoonsiga Somaliland iyo arrimo noocaas ka hadlaya.
Waxaa la yidhi arrimaha Israa'iil had iyo gooraale waxaa dabada ka riixa Kuwan inaga soo horjeeda oo doonaya inay ummadaha dadka maaragtay inagu kiciyaan muslimiinta, iyada oo cid kastaba gaal iyo islaam aynu wax la qabsan karno.
Maraykan.
Arrintaa ma laynaga hubaa inay tahay arrin dee feegahoo la sameeyey iyo inay tahay arrin xaqiiqo ah oo wararkaa?
Ma waa sax, waa sax, waa sax, warkaasi wuu jiraa. Waxaan malaya dadkoo dhan way ka warhayaan, laakiin kaa anigu ima khuseeyo, mana doonayo inaan ka hadlo.
Waaye, maxaa la yidhaahdaa baa tidhi jariiradda?
Jariiradda waxaa la yidhahdaa MIM.
Mim, okay, waaye.
Ha,
Qolyihii wax inoo soo akhriyi jira, insha Allah waa soo qabsan doontaan. Ku soco adigu markaa wararkaaga kolleyba haddaad qaatay.
Ma anigu ha kolleyba waan qaatay, laakiin anigu ma xiiseynayn taa, maba eegin, maadaama nimankan iska dee niman faraha dhiig kale ku yihiin oo dadkana dadkeena xitaa looga dhaadhiciyo inaynu magaranaysaa arrimo khatara ku jirno oo diinta lagaga baxayo oo wax noocaas ay shubaan. Marka iyada ma xiiseynaynba, war ka muhiimsan baan hayay. Waxaan anigu maanta soo arkay Maxadka daraasaadka cilmi baadhista ee Australia ayaa wuxuu ka hadlay, madaxa maxadka ayaa wuxuu maanta waray majalada warow ku daabacay oo xog uu bixinayo uu leeyahay. Wuxuu leeyahay, haddaad i ballaariso halkaasaan doonay inaan soo dhigo si dadku u arkaan oo magaranaysaa.
In yar isu, waan ku ballaarinayaa, in yar isu.
Si aan u noqonin bal waxaan sheegayno inaan u arag dadku waxaynu inagu iska nidhi ama meel ka soo qaadanay, meesha ugu hagaagayaanna waynuu sheegaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Warbixintu waa taa weeyaan. Waxaan u malaynayaa in qof kasta arki karayo majalada iyo warbixinta. U malaynaya inuu jiro qof aan arkaynin.
Xoogaa waxaad moodaa Inay yara fog tahay, moodaa yaryar tahay xoogaa.
Soo lama arkin.
Bal mooji dadku dee ciddii iga indha, ciddii dee dhallinyaraday, bal akhriya, akhriya.
Adigu hawdkaad muddo.